Kulanti wanaagsan daawadayaasha dunida dacaladeeda naga daawanaya, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo aalaba aad ka daawataan telefishinka Universal xiliyadan oo kale. Sidaad la socotaan, Soomaaliya saxaafaddu waxa ay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana jira saxaafad madax bannaan oo ay leeyihiin shirkado ganacsi amaba shirkado private ah, iyo sidaasoo kale telefishin qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, radio, wargeys iyo sidaasoo kale website. Waxaa jira dad aada u fara badan oo ka shaqeeya mihnadaasi. Sidaanu la soconno, dadka Soomaaliyeed waxay muhiim u ah in ay xog helaan amaba war ay helaan, annagoo og dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliya in saxaafaddu ay ahayd tiirarka ugu waaweyn ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Maanta waxaanu ku jirnaa xilligii doorashooyinka. Waxaanu la soconnaa in saxaafaddu ay tahay aaladda ugu muhiimsan ee dadka musharaxiinta ah ee u tartamaya jagooyinka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay tahay halka lagu tartami doono amaba lagu soo bandhigi doono qorshayaasha kala duwan. Waxaanu la soconnaa dad badani inay aragtiyo kala duwan ka qabaan, iyadoo khubarada ka shaqaynaysa iyo dadka ka shaqaynaya dhammaantoodba lagu kala aragti duwan yahay hanaanka saxaafaddu ay u shaqaynayso, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shuruuc u samaysay oo shuruucdaasina ay tahay shuruuc ay ka wada raalli yihiin saxaafadda iyo dowladdaba, inkastoo aragtiyo kala duwan qaar ka mid a saxaafadduna arrintaasi ay ka qabaan. Barnaamijka Dood Wadaag ee caawa aanu kaga hadlayno saxaafadda iyo doorashooyinka waxaanu ku marti qaadnay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Sidaasoo kale waxaa ka qaybgalaya oo barnaamijka nagala qaybgalaya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqii magaalada Muqdisho oo iminka ah guddoomiye xisbi, islamarkaana ah musharax u tartamaya jagada madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo aan ku marti qaadnay xogayaha guud ee ururka NUSOJ oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo ay saxafiyiin ka kala timid gobolada dalka Soomaaliya ay ku doorteen magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Macalimow. Sidaasoo kale waxaa igala qaybgalaya milkiilayaal iyo dad xirfadley ah oo aqoon durugsan oo leh xagga saxaafadda oo iyaguna aanu ku marti qaadnay. Waxaanu caawa barnaamijkaasi ku eegi doonaa bal doorka saxaafaddu ay ku leedahay doorashooyinka. Marka hore waxaan ku horeynayaa wasiirka. Mudane wasiir, waxaanu la soconnaa dalka Soomaaliya saxaafad ahaan waxay hoos tagaan wasaaradda warfaafinta, ama ha ahaadaan kuwa private oo si gaara loo leeyahay ama ha ahaadaan midda qaranku leeyahay, laakiin waxaa aad loola socdaa in dowladda federaalka ah wasaaradda warfaafintu raadiyooga iyo telefishinka iyo weliba wakaaladda wararka iyo website-kuba in wasaaradda warfaafinta ay hoos timaado, waana meesha keliya dadka Soomaaliyeed ay u sameeyeen. Ma jiraa qorshe musharaxiinta u tartamaysa jegada madaxweynaha ay u siman yihiin hadday noqon lahayd daqiiqadaha iyo barnaamijyadaba?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadka caawa halkan ku sugan, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, dhammaan saxafiyiinta, guddoomiyaha ururka NUSOJ iyo TV-ga, dhammaan dadka halkan sugan. Ugu horeyn waxaan jecelnahay dowlad ahaan inaan sheegno inaan ku faraxsannahay dabcan jiritaanka warbaahin ballaaran Soomaaliya inay leedahay, ama public ha noqoto ama mid gaar ama mid dowladdu leedahay ha noqdo. Jiritaankeeda inaan ku faraxsannahay, horumarka ay samaynaysa ku faraxsannahay. Kalsooni weyn waxaan ku qabnaa in marka u horeysa Soomaalidu ay heli doonto xog ku filan oo doorashooyinka. Haddii aan usoo noqdo su-aasha maaragtay sida gaarka u khuseysa warbaahinta dowladdu leedahay ama qaranka Soomaaliyeed leeyahay, yes, ha waa noo qorshaysan tahay, waana ka shirnay oo wasaaradda agaasimayaheeda guud iyo agaasimayaashu waxay ka shireen in marka labada guddi ee labada heer ee guddiga federaalka heer federaal iyo guddiga heer gobol la dhiso, waxaa qorshaysan inay dhacaan kulamo iyo maaragtay tababaro iyo lala yeelanayo warbaahinta, ama midda gaarka ha noqoto ama midda dowladda ha noqoto, oo qaabka ay u samayn karayaan, access u helayaan ayaa qorshaysan. Ta dowladduna waxaanu ku ballannay marka la caddeeyo guddiyadaasi ay caddeeyaan dadka candidateska. Hadda waxaan malaynayaa weli xisbiyadu shuruucdii waa la sameeyey, sharcigii asxaabta baarlamaanku waa ansixiyey, laakiin asxaabta maanta jirtaa weli asxaab sharciyadii full sharciyad buuxda qaatay ma aha. Laakiin ciddii isu soo istaagta inay Soomaaliya madax u noqoto inaanu siino inay warbaahinta dowladda gaari karaan oo codkooda kasii dayn karaan oo shacabka kala hadli karaan.
Ama SONNA ha noqoto ama TV-ga ha noqoto ama raadioga ha noqoto.
Aada umahadsanta Tarsan. Waxaad ka mid tahay musharaxiinta u taagan jagada madaxweynaha.
Weli ma sheegin.
Caawa Laakiin meelaha qaar markaad ka hadlayso aragtidaadu sidaasi ku salaysan tahay, dood hore aad igala qayb gashaan waad ku sheegtay.
Weli ma sheegin. Haye.
Sida aan la soconno, musharaxiintu waxay ka mid yihiin ama dadka xisbiyada leh waxay ka mid yihiin dad ka soo dhex baxay bulshada Soomaaliyeed ama xilal hore soo qabtay ama magac ku lahaan jiray.
Waa sida.
Dabcan waxaan la soconnaa wasaaradda warfaafinta siduu wasiirka sheegayo qorshahaas wuu jiraa, waana dhacaysaa. Laakiin su-aal dhinaca kale marka la fiiriyo, eedaha inta badan waxay ku dhacdaa dowladda federaalka. Musharaxiintu shir jaraa'idyo ay qabataan mararka qaarkood hadallada aad ku hadashaan mas-uuliyadda kama muuqato. Miyaan la dhihi karayn adinka laftigiina mararka qaarkood waxaad qaadataan aragti samayn karta in qalqal dalku galo?
Maya, oo kuguma raacsanayo taasi. Marka hore waxaan dabagelaya hadalkii aad ku furto ahayd saxaafadda xorta ah waxay hoos tagtaa wasaaradda. Ani ma qabo hadday saxaafad xor tahay inay wasaarad hoos tagto, ma qabo. Waxaa dhici karaa guddi regulation u sameeya inuu jiri karo meel ay u saman yihiin wasaaraddu iyo ayakoba ay ku kala dacwoodaan oo qoladii qalad gasha lagu ciqaabi karo ama lagu nadaamin karo inay jirto. Laakiin ma dhihi karayna hadday saxaafadda xorta ay hoos tagto wasaaradda saxaafad xor ah ma aha. Marka hadalkaasi in
Laakiin marka laga hadlayo private sectorsku siyaasadda dowladday ku shaqeynayaan, markay local gudaha ay ka shaqeynayaan qaanuun ahaan private sectorska marka laga hadlayo.
Hadda ma hoos tagto.
Hadda hoos tagaad laga wada private sectorka laga
Hoos tagid ma jirto. Hadday xorba ma aha, hadday hoos tagto isma qaadanayo xor iyo hoos tegid. Wasaaradda hoos tegid qayb ka noqon bay ka mid ahay noqonaysaa. Waxaa waye annaku waxaan rabnaa in saxaafadani, dhalinyaradani waxay ku shaqeeyaan duruuf adag bay ku shaqeeyaan, duruuf adag oo xag amni ah, duruuf adag oo xag dhaqaale ah, duruuf adag oo dhan kasta ka haysta ay capacitygooda xataa duruuf adag bay ku shaqeynayaan. Marka aad baan horta ugu hambalyaynayna dhalinyaradan oo dhan Soomaalida inay maaragtay ay saxaafadda ay soo galaan, waana meesha keliya xoog laga toosin karo bulshada laga toosin karo. Wasaaradda waxay mas'uul ka tahay idaacad, television iyo radio mas'uul ka tahay. Ilaa ay hadda maanaan arag iyadoo ra'yiga dowladda ma ogi ra'yi kala gudbinaysa ma aragno. Waxaad u malaysaa in loo isticmaalo marka waana public property oo shacabka Soomaaliyeed baa iska leh ee ma laha ninka kursiga ku fadhiya Xasan Sheekhne ma laha, wasiir Maareeyana ma laha. Laakiin hadda waxaa loo isticmaalaa inuu wasiir Maareeye leeyahay. Wasiir Maareeye meel kastuu fadhiisto way sheegahayaan, hadduu baxo waa sheegahayaan, hadday meel tago waa sheegahayaan, ma ogtahay, ayadoon waxba soo kordhinaynin. Madaxweynuhu hadduu meel kasta waxbay sheegahayaan, laakiin ma sheegahayaan arrin weyn hadday dhacdo ma sheegayan. Hadda mathal odayadii faraha badnaa ee shirka qabsanaya ee xorta u ahaa ee qodobka 20aad dastuurka uu leeyahay qofka Soomaaliga ah shir buu qabsan karaa, mudaahiraad buu ka qayb galay, cabashuu muujin karaa isagoon amar ka qaadan dowladda. Odayadii marka la kala kaxeeyey ee la kala eriyey ee hoteelka Maka Mukaram ma sheegin telefishinka maaragtay dowladdu ma sheegin, ma sheegin idaacadaheedu ma sheegin. Marka waxaa waaye annagu waan dhaliilaynaa wasaaradda iyo raadiyaheeda iyo waxay gacanta ku hayso, sababtoo ah waxaan waxbaan ku leenahay. Yani madaxweynuhu ummaddaa dooratay madaxweyne weeye, laakiin waa inaan u sinaanaa ra'yigayga inaan u dhiibi karo shacabka, sababtoo ra'yigayga shacabka inuu gaaraan rabaa. Haddayna shacabka gaarsiinaynin micnaheedu waxaa waaye waa shuuciyaddii oo kale weye. Shuuciyadda waxaa waaye ummadda madaxay ka xirtaa. Marka ma ogolayn in maaragtay ra'yi kale, ra'yiga madaxweynaha iyo ra'yiga dowladdaas markaas xukuumaddaas jirta waxaan ahayn ma ogolayn. Hadda tana haysatana tii weye. Marka waxaan rabnaa kuwa xorta haba la iska daya, tii dowladda in ay noqoto mid u shaqaynaysa masaalixda dadka u shaqaynaysa. Dhalinyaradana waxaan rabnaa idaacadaha xorta ah. Idaacadaha xorta xataa dhibaata ka jirta ama xag dhaqaalaha jirta, dhaqaala duruufeed baa jirta. Waxaa laga yaabaa inay dowladda uga baahdaan contract, inay uga baahdaan. Markay contract ka helaanna waxaa laga yaabaa inay ka gaabsadaan oo sidii idaacadda Muqdisho u shaqaynayso oo kale ay iska noqdaan baa laga yaabaa. Ayaka naftigooda waxaa laga rabaa inay arrintaas ka fiirsadaan oo ay position ka inay xor noqdaan iyo inayna xor noqon inay kala saaraan baa la rabaa.
Xagga wasiir haye.
Bismillah. Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Marka ugu horeysa anigu hadalkii aad tiri warbaahintu wasaaraddii hoos tagta xagga regulationska iyo maaragtay inaanu wada shaqayn leenahay oo waddankan Soomaaliya dowlad buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, shuruucdana cid shacabka Soomaaliyeed ee weyn u waardiyeysa buu leeyahay dowladda Soomaaliyeed. Sidaas weeye. Si kale oo ay noo hoos tagaan oo maaragtay maamulkooda iyo waxay sii daynayaan iyo naguma hoos tagaan wixii sharciga waafaqsan. Marka taas weeye sidaa adigu u tiri baan anigu u qaatay. Midda uu maaragtay uu sheegay guddoomiyuhu oo ah maaragtay TV-ga qaranka iyo inay Maareeye iyo madaxweynaha iyo meeshay tagaan sheegaan waa sax. Adeegayaasha maantaanu nahay annaku, waxaanu meesha u tegaynaa waxa weeye dalka inaan wax u qabanno. Maanta waxaan ka shaqaynayaa wax dalka iyo dadka u dan ah baan ka shaqaynaya. Marka saasuu ii sheegayaa. Shalayto markuu guddoomiyuhu ahaa guddoomiyaha gobolka, saasoo kale aan kabarada ugu daba wadnay, markii adeegaha markaas buu ahaa.
Sax wey.
Marka anigu adeegaha maantaan ahay, madaxweynuhu adeegaha maanta ee shacabka waaye. Meeshuu tegayo uma tegin naftiisa, uma tegin danuu xisbi sida maaragtay Tarsan oo kale xisbi uu leeyahay. Wuxuu u tegay gaarsiinta dalkan horumar ayuu u tegey. Marka beri ka maalin hadduu noqdona saasoo kale kabarada dowladdu u daba soconaysaa. Waxa aanu sheegno badanaa waa dan guud. Madaxweynuhu wuxuu tegay Balidoogle si uu ciidamada commandowsta u soo dhiirigeliyo. Then maaha, waa wixii adeegaha uu ahaa weeye. Taas buu telefishin ku sheegaa. Laakiin marka ay taagan tahay wax dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed loogu adeegayo, ah inaan codka guddoomiyaha sii daayo isagoo dadka wax fiican u sheegaya, doonayo inuu hoggaan u noqdo, madaxweynuhuna sidaas oo kale uu iscadeeyo oo maaragtay sheego inuu musharax yahay. Markaa kadib labadoodu isku khaanad bay gelayaan.
U sinaanaynaa waqtiga, ma u sinaan doonaa waqtiga, waa u sinaanaynaa.
Ha markaa ha markaa waqtiga waa u sinaanaysaan, laakiin wuxuu kaaga badanayaa adeega kale uu shacabka u haayo oo aan ahayn dee kii aan ahayn kii xisbiga.
Tii mas'uuliyadda, tii mas'uuliyadda.
Ha, tii mas'uuliyadda.
Maxamed Limo, haye.
Runtii horta marka hore aad iyo aad aan Universal ugu mahad celinayaa doodan muhiimka ah xilligan xasaasiga ay maaragtay ay caawa u qabanayaan wasiirka iyo guddoomiyihii hore iyo saxafiyiinta halkan jooga. Waa waqti aad loogu baahan yahay. Runtii marka laga hadlaayo doorashada iyo doorka saxaafadda, hadday tahay saxaafadda dowladdu ay leedahay, saxaafaddu waa labo: midna waa iskale saxaafadda dowladda la yirahdaa, waa warbaahinta dowladda, midna waa midda warbaahinta gaarka loo leeyahay. Laakiin mabda'iyan labadooduba markay timaado doorasho waxa ay ka midaysan yihiin in ay si islamida ugu adeegaan cid kasta oo murashaxa oo markaa tartamaysa. Marka la gaaro xilliga doorashadu waa inay u sinaadaan. Haddii cid ay waraystaan ama cid ay barnaamij u sameeyaan hal saac, waa inay cidda kale ee la mid ah ee la tartamaysa ay u sameeyaan. Haddii ay war ka sii daayaan, waa inay war u sii daayaan. Marka warbaahinta sharci ahaan waa u siman tahay, hadday tahay mid dowladeed iyo mid kaleba, marka ay doorasho timaado, sababta waxa loo wada adeegayo ama loo wada socdo waa dan caam oo guud oo ah tan dan dalka. Laakiin waxyaabo kala duwanaanshaha imanaya marka Soomaaliya oo kale ay timaado. Maraykanka markaan fiirino iyo dalalka Ingiriiska iyo xisbiye yar baa jira oo laba qof, laba xisbi, saddex xisbi. Halkan Somaliland naga fiican oo xataa saddex xisbi oo keliya dadka wax ay kala doortaan. Laakiin Soomaaliya markay doorashadu timaado waxaad arkaysaa in 20 qof, 21 qof, 25 qof, 40 qof mararka qaarkood inay leeyihiin waxaan nahay murashaxiin, oo qof walba maalinta boorsadii soo qaadanay, taasoo mararka qaarkood aad ugu adkaanaysa in saxaafaddu ay miisaanto habka, sababta culayskaa kala badnaanaya. Tusaale ahaan dowladda hadda jirta maalintii waxaa la fiirinaya ballanqaadkii ay samaysay, waxaa la fiirinaya maalintii ay bilaabayeen shaqadan ballanqaadii ay sameeyeen, waxay lahaayeen lix tiir oo maaragtay ay diiradda saarayaan. Marka wax badan oo la weydiiyaa jira halka qof ee keligii socday maanta boorsada wata ee yimid ee raba inuu musharax noqdo, aan waxaasoo su'aale aan loo haynin.
Aadaa umahadsan tahay. Sidaasoo kale waxaa nala jooga organisationa ama ururo kale oo saxaafadeed oo iyaguna ka mid ah ay ku midaysan yihiin saxafiyiin kale. Guddoomiyaha ururka SIMA, haye, Xasan Cali.
Soomaaliya sidaa ogtahay waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan leh laga shaqeeyo. Africa waxay ka mid tahay meesha koowaad ee wariyaashu ay ka shaqeeyaan dhinaca khatarta. Amni darradaas waxaa keenaya waa duruufaha siyaasadeed ee waddanka uu ku jiro. Maalmahan oo kale kuma sii jirto oo doorasho waddanku uu aadayo. Maalmaha ugu khatarta badanta aa lagu sheegaa 2012-kii markii la aadayay doorashada, 8 bil ilaa iyo sanadkaas lagu jiray, wariyaal badan ayaa runtii siyaabo kala duwan u dhintay. Looma aaneynayo inay doorashada ay waqtigeeda ahayd, laakiin haddana xaaladda waddanka iyo kala guurka uu galaya ayaa loo aaneeyey. Runtii maanta musharaxiinta raba inay waddanka taladiisa qabtaan dhinacan markaan ka fiiriyo ee raba inay waddanka hogaamiyaan, waa meesha keliya platform ay haystaan saxaafadda xorta ee Soomaaliya. Duruufahaas oo adag oo lagu shaqeynayo, haddana runtii waa meesha keliya ay maanta qofka musharaxa iska arki karo, kula hadli karo shacabka, u sheegi karo waxa uu aaminsan yahay ama inuu rabo inuu qabto markuu kursiga fadhiisto. Macallin, waan ku raacsanahay dhinacan musharaxiinta tirada badan leh saxaafaddu aad bay ugu wareertay oo nambarka iska furan, inkastoo axsaabta iyo dadka tayada leh ee musharaxiinta laftooda fursado badan ay ku heleen oo wariyaashu ay fursad ama miidiyaha waddanka ka jira ay fursado badan siiyeen. Mawduuca ku saabsan marka doorashada iyo warbaahinta, Waxay noqonaysaa Soomaaliya in sida isbeddelku u dhacayo wariyaashuna ay u muujiyaan in shacabka ay u adeegayaan, oo qofkii markaas loo arko inuu yahay qof waxa uu sheegaya ka dhabeyn kara in fursad badan uu helo, fursad ka duwan fursadaha kuwa aanan loo arkaynin inuu heli karo. Marka waxay uun ku xirnaa doontaa hadba sida.
Hadba aada umahadsanta. Faarax, waxaad ka mid tahay dadka khubarada saxafiyiinta ah ee tababarada bixida. Qofka saxafiga iyo saldhigaba maxaa laga rabaa marka doorasho laga hadlayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan is leeyahay wax laga rabo waxaa waaye horta inay fahmaan doorasho maxay tahay. Waxaan u malaynayaa in xisbiyada iyo dadka musharaxiinta laftigooda doorashada inay fahmaan inay u baahan yihiin laftigooda, saxaafadda inay fahanto, bulshadoo dhanba inay fahanto. Marka haddaan bilaabaynaa maaragtay tallaabooyinkii oo wax lagu baranayay saxaafadda. Marka waxay u baahan tahay inay tababar sii qaadato sidii doorashooyinka ay u soo warrami lahayd. Hadday yihiin muxuu milkiilayaashii idaacadihii iyo telefishinadiiba iyo journalistka laftigooda inay bartaan waa wax khasab ah waaye si ay uga soo warramaan. Haddii kale waxaa waaye khaladaad badan iyaga ay sameeyaan waxay noqonaysaa mid maaragtay jahwareer ku rida maaragtay ummadoo dhan. Leanna waxaa waaye meesha keliya oo dadka bulshada dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ay kala socdaan waxaa waaye doorashadii warbaahintay noqonay. Marka warbaahinta waxaan dhihi lahaa waxay u baahan tahay inay si tababarato intaan doorashadaba la gaarin.
Aada u mahadsan tahay. Caawa wariyaal badanaa jooga, dabcan ayagaa su'aalaha sii doonaa. Hal su'aal aan u malaynaya oo saddexdiinaba idin wada qusay doonto. Dowladda meelaha qaarkood, wasaaradda warfaafinta amaba dowladda federaalka oo afhayeenkeeda aad tahay, waxaa lagu eedeynayaa mararka qaarkood in ay miidiyaha ama saxaafadda ay mararka qaarkood, sida hadda Tarsan sheegayaba, mararka qaarkood in qaladaad la gala ku saabsan in dad meel isugu imaan lahaa oo fikirkooda dhiibi lahaa laga hortago, sida hadda gudoomiye Tarsan sheegay. Saxaafadda waxaa lagu eedeeyaa saldhigyadooda inay inta lacag qaataan aanay fiirinin mas'uuliyaddii warku uu lahaa hadduu khatar yahay, hadduu khatar ahaan lahayn. Musharaxiinta waxaa lagu eedeeyaa in mas'uuliyaddii afkooda hadalka ka soo baxaya aanay ka fekerin, ay ka fekeraan mararka qaarkood cidda ay iyaga ka soo horjeedaan ee dowladda, oo mararka qaarkood ay dhici karto inay khatar u timaado. Mararka qaarkood shir jaraa'ida intay qabtaan iyagoo mas'uuliyaddii gadaal u fiirinaynin waxay leeyihiin dalku khatar ku jiraa, dhibaata waddanka dhici doonta, waa la baabi'i doonaa maalmaha soo socda, taasoo moralka shacbigii dilaysa. Marka waxaa meesha ka muuqata saldhigyada iyo dadka saxafiyiinta oo ka shaqaynaya iyo dowladda iyo musharaxiintuba inaanay dantii bulshada lahayd mararka qaarkood aanay ka fiirin. Maxaa mas'uuliyaddaas loo dayacaa? Wasiirka ku horeynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta sida aad sheegtay runtii dalkan Soomaaliya dadkan ayaa iska leh, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay xisbiyada, shacabka kulligood iyo dowladdana mas'uuliyad baa ka saaran dalkani inuu dhibaatada ka baxo oo nabadgelyo helo oo dadkiisu is aamino. Inaku waxay la tahay dadka ugu khibradda badan baynu nahay burbur shacab isu geysto. Waana nasiib darro meelaha qaarkood inaan hadda weli laga waatoobin oo aad arkayso dagaalo qabiil oo dhacaya ama qof mas'uul ahoo si aan mas'uuliyadi ku jirin u hadlayo. Sidaa dowladda waxaa saaran mas'uuliyad baa saaran. Dalkeenu maanta xaaladda uu ku jiro amni ahaanna waynu ognahay. Annakoo had iyo jeer ka xun runtii in shacabka Soomaaliyeed meelaha qaarkood lagu dhibo, ma aha oo keliya inay kulmayaan, xataa in qof madaxa ama qof intuu wafdi inoo yimaado jidka laga xidho maanu xidhneen. Waxaan jeclaan lahay in shacabku socdo, in baabuurtu socoto, in wafdigu daqiiqad ka hor ay maraan meesha, laakiin duruufta amni aan ku jirno ayaa marmarka qaarkood waxay nagu khasbaysaa in waxyaalo dadka dhibaya laakiin dhib ka weyn aanu ka xigsanayno aanu samayno. Meel kasta oo la isugu ururayo intan oo kale isugu imaanayso mas'uuliyad ayay dowladdu iska saartaa inay amniga dadka sugto, wax walbana amnigaa ka horreeya. Waa sax, dastuurkeenu waa sheegayaa bulshadu way isu tegi kartaa, laakiin waa markee? Waa marka amnigeenu gacanta ku wada jiro, waa markaan Alqaacida iyo Al-Shabaab aanay inala xidhiidhin, waa marka aan laga cabsanayn dadkii meeshaa tegay oo dhan inay baaba'aan. Sidaas awgeed dowladdu, golaha wasiirada iyo dowladdu waxay qaateen iyagoo baarlamaankana ogeysiiyey in markii kulan dhacayo jas la soo ogeysiiyo xukuumadda, dowladda la soo ogeysiiyo, hay'adaha amniga la soo ogeysiiyo si amniga dadka loo sugo. Marka horta procedureska oo aanu doonayno in la maro markii dad isu tegayo oo looga jeedo amniga waxa weeye in la ogeysiiyo hay'adaha amniga oo la dhaho meeshaa shir baanu ku qabsanayno. Laakiin haddii aan la ogeysiin, Haddee dadkaa badan ee isu soo ururaya waxaa dhici karta in dhibaata gaadho. Marka taas mas-uuliyadda dowladda weeye in lagu gacan siiyo weye. Sidoo kalena in dadka mas-uuliyiinta, madaxda xisbiyada, dadka musharaxiinta, dadka xildhibaanada doonaya inaanay shaksiyadooda iyo waxa ay dareemayaan ku dabaqinin amnigii iyo deganaanshihii iyo xasiloonidii dalka ee ay mas-uuliyad saaraan. Marka annaku diyaar baanuu nahay, sidaa la sheegayna diyaar baanuu nahay inaanu warbaahintana intaa ka horeysa kulamo la yeelano. Xisbiyada iyo kolley hay-adahan loo dhisay doorashooyinka ayaa kulamo la yeelan doona, salaadiinta wax qoraysa iyagaa kulamo la yeelan doona. Kulamo badan baa soo socda oo looga hadlayo doorashooyinka iyo siday ku qabsoomayiin, laakiin waa in dadku ay ka wada shaqeeyaan amniga. Marka mas-uuliyadda aanu doonayno in nalala qaado waxa weeye in dadkan Soomaaliyeed aan laysu gelin xasaasiyad iyo qabiil iyo maaragtay cabsigelin keeni karta dadku inay ka moraal jabaan hamiga dowladda u socoto iyo horumarka loo socdo.
Aadaa mahadsantaa wasiir. Ayay Tarsan.
Fiiri, marka hore dadka inta hadal la sheego hadalka dadka niyad jebinahaya, dowladda laga rabaa dadka inay tuso wax ay niyaddooda ku dhisto. Dadku ma niyad jabaan hadday jirto wax wanaagsan oo ay samaynahayaan. Qof meel ka hadlay ma niyad jebin karahayo, laakiin markay niyad jab jirto, waddankii uu niyad jab ku jiro, waa la sheegi. Dowladdani uma qaban adeeg, uma qaban shacabka. Dowladna waxaa lagu yidhaha horta dowladdan fasiraya, dowlad yaanaan ku qaldamin, dowlad iyo xukuumadaan kala saarno. Dowlad annakoo dhan baa ah shacabka, maaragtay institutionada jira oo dhan ayaa dowlad ah. Xukuumadna waa xukuumadda tagta oo timaada. Marka dadkani aad leedihiin khayr si dadka mas-uuliyiinta ah ama xisbiyada ah waxay u hadlaan si mas'uuliyad darro ah, si mas'uuliyad darro uma hadlaan. Waajib baa saaran. Fiiri, dowladda, xukuumadda mas'uuliyad baa saaran, madaxweynaha mas'uuliyad baa saaran, waa la doortay, mas'uuliyad baa saaran. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah mas'uuliyad baa waddanka ka saaran. Mas'uuliyadda ka saaran hadduusan jirin marka channel lagu gudbin karo hadduusan jirin, waxaa weeye marka in idaacadda laga sheego wixii dhibaataha waddankan kusoo socda in la sheego waay. Ceebna waa adduunka dhanna saasay ku dhisan tahay. Idaacadahana waxaa loogu talagalay oo dadkan xisbiyada waxaa loogu talagalay dowladda inay saxaan, sababtoo isma arki kartid adiga. Adiga waxaad u haysataa inaad wanaagsan tahay ayaad u haysataa. Haddii marka laguu sheego qaladkaaga, waxaa la rabaa qaladkaaga inaad qaadatid, maaha inaad tiraahid waxbaa layga sheego waddankaa khatar la gelinayo. Waddankan khatar lama gelinayo, waddankan khatar buuba isaga jiraa sidiisaba. Tan labaad, anigu waxaan qabaa fikirkayga, waana siyaasaddeena xisbigana waa ku jiraysaa, xisbiga cadaaladda bulshada. Yaa leh horta wasaaradda information? Yaa leh? Waxaa leh dowladaha repressiveka ah, dowladaha cadaadiska dadka cadaadiyo, boqortooyo iyo maaragtay dictatorada iska leh. Dowladahan free adduunka ma laha wasaaradda information. Do we need, ma u baahana wasaaradda information annaka hadda waddankeena ma u baahan yahay? Idaacado xorahaa jira, telefishinno xor baa jira, meel kasta waa xor, waa tiradii bay ka bateen. Ma u baahannahay wasaarad doorka ay ka cayaaraysa hadda, contributionka ay qaadato oo doorka ay ka cayaarayso waddankeena muxuu yahay? Ma jiro. Minsha lacag baa ku baxda, qarash fara badan baa ku shaqaalaha ku jira, production wax ma soo saaran, wax bulshada dan oo ma soo saaran, ma soo saaraan. Marka annagu xisbigeena waxaan aaminsanahay waa baabi'inaynaa wasaaradda informationka. Ma jirayso wasaaradda information, ma jirayso. Waxaa ku filan geedahan. Annagu waxaan samaynaynaa regulation, dad regulate gareeya, hay'ad regulate gareysa oo dhowrta, ku ilaalisa nidaamka, ku ilaalisa ayaan samaynaynaa. Laakiin wasaaradda information la dhaho propaganda waan ka baxnay annaka, casriga 21aad baan jirnaa. Wax hadda haddaad fiirisid wasaaraddeena informationka wax ay waddankan u qabato oo ay u soo saarto qarash loogu bixiyo, 300 oo shaqaala, 400 oo shaqaale inay leedahay laga yaabaa, soo ma garan? Maxay qabtaan oo waddankan ku soo saaraan oo ay ku talagaleen? Ma jirto. Marka waa in la baabi'iyaaba, sababta waqti shuuciyad ma joogto. Ingiriisku ma laha, Maraykanku ma laha, dowladahan Yurub oo dhan ma laha wasaaradda information ma laha. Waxaa iskale dowladaha dictatorada haystaanoo markasta in la ammaano qofka meesha boqorka la ammaano oo meeshuu tagaba la sheego oo sidaasaa la rabaa. Tan kale, annaku waxaan mas-uuliyad baa waddanka naga saaran. Waan sheegaynaa wixii qaldan, waan sheegaynaa, xumaan kama shaqaynayno. Waddanka waan ka jecelnahay, kuwa madaxda ka aan ka jecelnahay. Maadaama aan jecelnahay waddankii, wixii qaldan waan sheegayna, waxaan dhahayna waxaan waa qalad. Micnaheedu maaha inaan xumeyn u qabno ama aan xumaynayno, micnaheedu maaha. Waa in la sheegaa si loo saxo, si kaloo laysku saxo ma laha, soo maaha? Si kaloo lagu saxo ma laha. Marka waxaan leenahay annagu mas-uuliyad baa naga saaran waddankan. Mas-uuliyadda naga saaran baa waxaa kamid tahay inaan wax sheegno oon wax u sheegno. Dowladdana waxaa laga rabaa in ay dulqaad yeelato, dulqaad, sabar inay yeelataa laga rabaa. Haddayna sabri karin oo ay wada boog tahay, fiiri, hadday wada boog tahay, maxaa journalist, nin journalist hadalkeena hadal buu sheegay, qof kalaa hadlay, adiga waa lagu xiray, adiga Cabdulaahi Xirsi waa laydin xiray. Maxaa laydinku xiray? Xildhibaana halkan fadhiya ayaa hadlay, adinku program baad diyaariseen. Maxaa xildhibaanada dembi hadday jira, dembi uu jiro, maa xildhibaanada loo raaco? Maxaa idinka laydinku xiray? Maxaad usoo saarteen wey? Marka waa repression, dadkii baa pressure la saarahaya, idaacadihii baa la xiraa. Meeqa idaacadood baa la xiraa hadda? Meeqa idaacadood baa journalistayaashooda la xiraa? Waxaa la leeyahay warka ka tirkan, kan ma dhihi karo, kan ma dhihi karo ayaa la leeyahay, kan ma dhihi karo. Marka waxaa waye meeshani xorriyad Xorriyat alqowl ayaa laga soo horjeedaa. Adduunka waxa lagu horumarina waa xorriyat alqowl wey. Qof buka ee nabaro wada ahaa danqada, laakiin qofkii nadiifa ma danqanayo. Aniga maanta dhan gobolka markaan hayo idaacadaha iska kii caayi jira, ima danqinayaan. Waan jeclahay inay caayaan, inay wax iga sheegaan aan jeclahay, sababtoo ayakaa publicity ii samaynaya, sababtoo ma danqanayaan, ma lihi nabaro buka ma lihi.
La la la
Laakiin qofkii buko nabaradiisu ay ka bateen ee fartii la geliyaba danqanahaya, malax ka daadanayso, qofkaasaa ka baqa idaacadaha ka baqa. Marka annaga waxaan leenahay, waxaan rabnaa xor inay ahaadaan, xorta la sheegay inay xor ahaadaan.
aad ha caaw
Umana baahnin wasaara information, umaba baahnin absolutely. Xisbigeena annagu waa baabi'inayn, wasaaradda information maba jirayso.
maadaama ma Tarsan aadaa u mahadsan tahay.
Yeah.
Maadaama caawa laftigayga aan raadinayno xuquuq ku saabsan dadka musharaxiinta ama xisbiyada in idaacadda qaranka ama idaacadaha privateka u sinaadaan, hadalka caawa ayna siinayn laftigeeda waa simaynaa. Sidaas
Waa mahadsan.
Waa simayna,
daraaddeed waa simaynaa.
Thank you.
waa sida
Marka adiga laftigaaga inaad ka dheeraata rabto, cadaalad darraa samaynaysa, waa kaa celinayna.
waaya. Mid kale aan ku darsanaya, dhallinyaradan mid idaacadaha xorta mid ha iska ilaaliyaan oo ceeb ah.
Haye.
Fiiri, aniga haddaan ahay newsmaker, waxaan sameeyo hadday news samaynayso waa inay qaataan, maaha in laaluush la weydiiyo oo shuruur la weydiiyo maaha.
As xogeyahan weydii doonaa, taas xogeyahan weydii doonaa.
Soo ma garan? Shuruur in la weydiiyo maaha,
Haye wasiir,
Okay.
waa inay qaataan
haye, aada u mahadsan wasiir, haye.
Horta waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Runtii waxaana dadka qaar hadallada waa looga qaataa, laakiin Tarsan oo kale loogama qaadan karo inuu yidhahdo dowladdu adeeg ma qabato. Halkaan adeeg dowladdu bixinaysaan ku fadhina hadda. Haddii kale inteennan meeshaan ma fadhinin. Isagu halkaan ma yimaadeen hadduusan ogeyn in ciidamadu adeeg hayaan oo halkaan uu ku nabadgelayo. Haddaanu ogeyn halkaan ma yimaadeen. Dalkan adeega waa sax, awooddii aanu shacabku naga sugayey intii uu naga sugayey ma wada siino, iyadoo aanu ka nimid 26 sano oo burbura oo aan, laakiin waxa aanu awoodnay ugu badan ayaanu samaynay. Boqolaal kilomitir, kun ku dhowaad kilomitir baa ninkan amnigiisa hadda laga sugay oo ciidamo no kuwani kuma celin karaan, kuwa kuma celin cararkaaga
Aniga askar aan leeyahay ilaalisa yaa amnigayga ilaaliya.
Haye haye
waa laga yaabi lahaa. Kuwani kuma celin karaan Shabaab.
haye
Wait a minute.
haye
Kumaan kun kilomitir baa amnigiisa laga sugaya oo aan seexan, oo hadday ciid tahay aan ciidin, oo hadday jimco tahay aan carruurtooda la qadayn.
haye.
Adeegaasay dowladdu bixisaa. Inta dhimanna waa loo socdaa. Horumar weyn ayaa dalku runtii sameeyey ilaa 2012-kii. Haddii aan Tarsan xilligiisii damqan jirin, dowladdanina ma damqanayso, waayo maanta horumarku badan yahay. Maalintii Tarsan joogay gobolka, hadda dhowin buu ka tegey, ninkan dowladdu ka tirsan yahay. Haddaanu ka damqanayn, annaguna ka damqan mayno. Wasaaradda warfaafinta waxay yidhi hay'adaha regulation waa sax, dowladaha qaarna hay'ad bay u leeyihiin, qaarna wasaarad bay u leeyihiin.
Mar kastaa warfaafin waa jirtaa.
Waa jiraan, waa jiraan mar walba hay'ad regulate garaysa warfaafinta dalka waa jirta. Warfaafintu waa baawarka saddexaad ee dal kastaa leeyahay wey.
Ingiriisku Ofcom ay leeyihin.
Maaha meel la neglect garay karo.
Ofcom bay leeyihin, laakiin wasaarad ma leh.
Wait a minute. Meel la neglect garay karo oo laga tegi karo, la odhan karo halkaas cidi dhibaato male maahan. Meelaha dalalka laga dumiyo, meelaha dalalka laga dhiso, dhigaha dadka haysta, dadka Soomaaliyeed hagaa dhalinyarta iyo wasaaradda warfaafinta weeye. Marka mas'uuliyad baa dowladda ka saaran, ama hay'ad ha loo sameeyo ama ha loo sameeyo wasaarad. Xisbiganna haddee shacabku waa maqlaya, hadduu doonayo inuu meeshaas oo dhan ka dhigo meel aan shaqo laga haynin, shacabkii waa maqlaya.
Definitely waa baabi'inaynaa.
Waxa iigu dambaysa dowladdu samir male buy.
Ha
Anigu waxaan aaminsanahay xorriyadda ay Soomaaliya haysato meelo badan oo adduunka inaan laga haysan. Tarsan wuxuu awoodaa inuu halka soo fadhiisto, yidhaha dowlad adeeg hadda waa la xidhi lahaa dowlad meelaha, hadduu meelaha qaarkood ka dhigi lahaa Tarsan dowladdu adeeg ma bixiso, meelaha qaarkood xabsi buu ku geli lahaa.
Iyo waa runteeda,
Marka wuxuu neglect gareeyey mas'uuliyaddii dalka loo hayay, jiritaankii qaranka ayuu neglect gareeyey.
Jiritaanka.
Xorriyaddaasuu ku hadlaa, wuxuu leeyahay dowladdu adeeg ma bixiso, ciidamaduna iridaanay u taagan.
xorriyadda waa u dhashay, anoo xor ahaad
Kaadi adaa dhalatay waa lagu hayaa xorriyada, adeeg ma bixiso.
ya.
Yacni wax la aqbali karaya maaha. Wasaaradda warfaafintu adeeg bay bixisaa oo shacabka u haysaa ciidamada.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in telefishanka qaranku uu gaaro shanta qaaradood ee adduunka oo aan gudbino Soomaaliya in nabadi ka soo noqotay, in ciyaartii gobolladu ay live uga socoto Col Stadium.
Ha, ii sheeg hal shay oo Universal baa gudbinahaya.
Wait a minute sir. Annaguna waa gudbinaynaa.
Aha.
Ay live uga socoto Soomaaliya, nolol ka jirto, nabad ku soo noqotay, ciidamo heleen, nabad jirto, dadka Soomaaliya heshiyo dowladnimo loo socdo. Wax ka weyn oo la samayn lahaa aan gudbin lahaana ma jiro.
Aada hay.
Taas baan samaynaa. Dowladdu samir bay u leedahay, waxaan dowladaha kale u samreen bay u samirtaa.
Waxaan ku soconnaa dariiq mustaqiima oo dimuqraadiya oo dadku awoodda leeyahay ayaanu u soconnaa, taasaan ka shaqeynay.
Hayo macalimo.
Runtii horta marka la fiiriyo guud ahaan, hadday ahaan lahayd dowladda, hadday ahaan lahayd xisbiyadan ee madaxa bannaan, saxaafadda lafteedii, horta ma jirto cid qalad ka maran. Marka la fiiriyo dalkan waa dal burburay muddo dhowr sano ah dowlad la'aan ahaa. Dowladda waxaad arkaysaa mararka qaarkood sida baryihii dhaweyta dhacaysay.
Xukuumadda isticmaala, dowladda ha dhihina.
Xukuumadda aan isticmaalo, okay, aad u mahadsan tahay. Waxaa dhacaysa in dad meelo ku shiraya ama hotel ku shiraya la yiraahdo amnigiina ma sugi karna, iyadoo mararka qaarkood ay dhici karto in dadkaasi ama qabaa'il waxyaabo yaryar oo ka hadlayay arrimo maaragtay aragtidooda ay ku cabirayeen wax sidaas oo kale ah, inay dowladdu ay ka hor timaado, ay ka hor joogsato ra'yigii dadweynaha ama qofka ra'yigiisa xorta u ahaa oo dastuurka uu siinayo. Xisbiyadan laftoodu waxa waaye markay hadlayaan waxay ka hadlaan oo keliya waxa negativeka ahee maaragtay xun.
Laakiin Macalimuhu, marka la fiiriyo adduunka, annaga hadda meelaha aan adduunka lagu nool yahay ma jiro qof aan permission qaadano iska shira. Haddii lagu yiraahdo wasaaradda arrimaha gudaha ka qaada warqad markaad shiraysa si ammaankaaga loo ogaado oo waddanku khatarta, dembi maaha.
Amniga iyo xorriyatul qowlku waa labay kala yihiin.
Laakiin hadda Ingiriisku dadna xaflad inta iska qabsado meel isku yimaadaan iska soo baxaan ma buuqi karaan. Waxaa laga hadlayaa maaha shirka.
Cawil
Haddii lagu yiraahdo warqad qaado dembi maaha.
Maya, dembi waaye, dembi waaye.
xilliga doorashada markay marka dowladnimadu
Sababta waxay dembi ku tahay, fiiri, Ingiriisku mudaahiraad haddaad samaynaysid ayaa waxaa lagu leeyahay mudaahiraadka waqtiga aad qabanaysid iyo meeshaad ku qabanaysid, inta saacadood iyo dad ka soo qaybgala sheeg bas. Waa mudaahiraad.
Inta hadda
Laakiin aniga hotel inaan kiraysto, aan shir ku qabsado, permission laygama rabo, dastuurkeennana lagama rabo. Hoteeladii baa la cunaqabateeyey. Waqtigan camal 2012 hoteeladu waa shidnaayeen, dhaqaaluhu waa socday, magaaladu way kala socotay.
Haye.
Hadda magaaladii waxaad u malaysaa in ay tacsi ku jirta aad u malaysaa, gaajaa ka jirta.
Waa sida uu aaminsan yahay.
Fiiri, tacsi baa ka jirta, hoteeladii ma shidna. Fiiri, hoteelkaanaan tegay habeen dhaweyd, 10 qofood baa joogta, hoteeladii ma shidna. Maxaa waye, dadka haddii la dhihi lahaa xor la dhihi lahaa, hoteelada ilaa habeenkii baa shir lagu qabsan lahaa, dad baa ku joogi lahaa, dad baa fariisan, cuntay kariyaan, cost baa ku socda, cuntaday karinahayaan, korontadii baa ku socota, biyihii baa ku socda, shaqaalihii baa ku socda. Markaasaa waxaa la dhahay hoteelkii ilaa maaragtay ma qabsan karta. War shirarkay ku nool yihiin hoteeladan. Waxaan rabnaa annaga tijaarada inay socotaan rabnaa, hoteeladan ay dhaqdhaqaaq socoto, dadku u tagaan oo ay shir lama permission lama weydiisto, dastuurkeenana permission kuma qorna. Geedkan waa cadaadis. Fiiri, waa cadaadis, waxaan cadaadis loogu talagalay dadka in lagu cadaadiyo weye, soo ma garan? Cadaadiskana ma fiicna, soo ma garan? Dadku waa qarxaya, mar buu qarxaya marka.
Haye. Aan siino wasiirka marka.
Sorry,
Waxaa runtii
Macalimo Haye.
macallin u daa.
Aan ma dhamayso marka saxaafaddii lafteeda anigu waxaan qirayaa shakhsi ahaan in annaga lafteenu aan qalad leenahay, oo mararka qaarkood waxaa arkaysaa markay timaado arrimahan doorashada qofka waxaa loogu adeegaa intii uu bixiyo.
Haye.
Marka waa waxa dalkeenna maaragtay dhibka u keenay liiday, waa waxaan rabnay inaan bedelno oo qofku inuu maaragtay mabda'a ugu weyn uu yahay in dalkan loogu adeego si qof wanaagsan oo dalkan u adeega uu u yimaado oo platformka loo siiyo. Laakiin haddii qofkii xumaa waxa uu haysto dartiis ee lagu siiyo waqti badan iyo saacado badan iyo loogu adeego dadkii laga iibiyo, waa wax haddana dib ugu noqonaya dalkeennii.
Absolutely.
Marka taasna waxa waaye dhib annaga aan leenahay oo loo baahan yahay saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda kaleba in ay iska saxaan oo qaladka waa jira.
Aada masa wasiir.
Bismillah.
Haye.
Waa mahadsantahay. Horta marka horeysa Soomaaliya Ingiriiska lama barbar dhigi karo. Annaku wax badan waabaanu jecelnahay inaanu lahaano oo meeshaan u soconno ayaa waxay tahay meel bulsho furfuran oo si dimuqraadiya u nool iyo xorriyatul qowl iyo meeshaan u soconno weye. Laakiin maanta Soomaaliya 26 sano xataa dowlad xoog leh oo dadka adeeg fiican siisa aanay ka jirin, Ingiriiskoo malaayiin sano soo dhisnaa lama barbardhigi karayo. Laakiin waxa weeye waxa saxa in duruufta amni, midda awood dowladeed, midda aqoonta dadka kulli Ingiriiska maanta waa wax ka duwan wey. Soomaaliya haddii la yidhahdo sida Ingiriiska aan ku soo arki jiray uu Tarsan yidhahdo sidii baan ka rabaa, siyaalo badan oo aanay u saamaxayn baa jira.
Ma jiro.
Xag amniya si kastaba haddii laga fiiriyo, waxaa saxa in qofku wuxuu dacwoon karaa marka uu tago hay'adaha amniga. Sidaad sheegtay hadda wuxuu yidhi markii mudaharaad la qabanaya inta qof ay xataa imaanaysa waad sheegaysa inaanay tiradii boolis ku talagalay aanay ka badanin hadhow oo aan la maamuli kari waayin. Marka adduunka oo dhan meel walba sharci baa ka jira, meel walba nidaam applicable ku ah duruufta amni, duruufta dhaqaale, duruufta siyaasadeed ee dalka ka jirta ayuu leeyahay. Innakuna kaasaan leenahay xisbiyadu ha u hoggaansameen shuruucda, ha u hoggaansameen degenaanshaha iyo xasiloonida dalka. Ta ugu dambaysa, Soomaaliya annaku sida aan sheegay, markii guddiga doorashadu uu qeexo musharaxiinta rasmiga ah, inkasta oo dhibaatada uu macalimu sheegay ah in qof waliba yidhaahdo qaar baa uga jeedaa baa la dhahaa, dadku ku xantaa inay yidhaahdaan musharax buu beri ah, yacni in tiro 30, 40 marka way badan tahay. Waa nidaam burburka ina gaadhay ayay ka mid tahay inaynu laba xisbi ama saddex xisbi sida adduunka oo kale yeelano, deedna dadkii platform siman la siiyo. Waa meeshaynu u soconno. Laakiin maanta qof kastoo Soomaaliya oo wax sheegaa xorriyaduu ku sheegana Soomaaliya wuu haystaa, meeluu ka sheegana wuu haystaa.
Aada umahadsantahay. Wariyaal badanaa nala jooga. Dabcan markan wixii ka dambeeya su-aalaha ayaad ka wada jawaabi doontaan. Xasan, haye.
Waad mahadsantahay, Cawil. Su-aasha aan qabaa, intaan horta su-aasheeda sheegin, waxaan rabaa in maxaan ku yidhaahdaa panelku uu noo ilaaliyo wixii lagu ballamay oo uu Cawil iclaamiye oo ahayd doorka saxaafadda ku leedahay doorashada. Mid wasiirka waa ku raacsanahay oo ah in ammaanka la dhowro dadka isku imanaya muhiim weeye, laakiin ma aha in xuquuqdii wada kulanka laga qaado. Soo marka taas waa in aada looga taxadaro. Waxaan weydiinayaa wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ah. Waxaanu ka warqabnaa 28-dii Julaay sanadkii nasoo dhaafay 2015-kii in dowladdu ay macnaha in xukuumaddu ay tiri doorasho hal qof iyo hal cod ah lama qabanayo. Shirarkii madasha wadatashiga qarankana ilaa hadda socda, maanu ogin xilli doorasho la qaban doono. Ma idinkaan weli ogeyn mise waxaad naga qarinaysiin baa jiro? Waxaanu ognahay doorashadii hore in baarlamaanka la qabtay 20-kii August ee 2012-kii, madaxweynahana la qabtay 10-kii Sebtembar. Ilaa hadda maanu ogin wax soo baxay. Marka su-aasheedi taas wey. Tan labaad oo aan xisbiyada ama official ha ahaadaan ama yayna ahaanin oo Tarsan hadda nagala jooga waxay tahay: ma waxaad weydeen awood aad dowladda ku weydiisaan, maadaama aad tirahdeen xisbiyo jiro aan nahay, dowladduna idin ogol, Xukuumadda ku weydiisaan, war goorma ayay doorashadu dhacaysaa, xataa aanu isdiyaarinay?
Xukuumadda ku weydiisaan.
Waa mahadsantihiin.
Labadooda su-aal waa mahadsan tahay. Wasiirka ku horeynaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waa su-aal runtii aad iyo aad u ah munaasib u ah, waana mahadsan yahay. Sidaad sheegtay, waktigaas waxay ahayd 2012-kii waxaa la go-aamiyey in 2016-ka doorasho hal qof iyo hal codi ay tahay. Xaqiiqiyan waxaan dhihi karaa horta marka ugu horeysa Soomaalidu way burburtay. Ilaa haddana dad badan waxay ku socdaan dariiq ama siyaasiyiin badan aan u turis lahayn duruufta Soomaalidu ku jirto. Weli intii shirar soo jiray ma jiro shir inta Soomaalidu marka laga reebo kii Carte oo markaasna rag qabqablayaali ka maqnaayeen, shir Soomaalidu intay qabsatay iyadoo fayow isku qancisay, ku heshiisay, dastuur ku qoratay, tiri waxaan documentigan aan leh. Mid walba iyadoo kooxi bannaan ka qaylinayso ayaa wax la gudbiyaa. Waxaa la gudbiyo wax realistiga maaha, wax saxa maaha. 2012-kii waxaa la yidhi 4 sano kadib, iyadoo waddanka Shabaab uu wada haysto, iyadoo aan dastuurkii uu qabye yahay, iyadoo nidaam federaal oo Soomaalidu aanay oqon lagu soo dhex tuuray oo qofba meel u jeedo, iyadoo aan dadkii la heshiisin, ayaa 2016-ka doorasho one man one vote la qabto. Aniga maalintaaba ilama ahayn caqligal ilama ahayn. Yeelkeed waa la shaqeeyey wixii la qaban karayay, iyada oo wax badani ay reebayeen duruufaha siyaasadeed ee Soomaalidu ka guurayso, maalinba mid ka tallaabsanayso, caqabadaha siyaasiga ah, qabiiliga ah, dhibaatada amni, iyadoo maalinba dhagax la qaadayay, wixii la qaban karaya la qabtay. Taariikhdaasaa la yidhi waxaa la ogaaday inaanay one man one vote dhici karin. Doorasho dadban baan qabanaynaa baa la yidhi. Waad ogtihiin inta kulama laga yeeshay. Ugu dambayntii ilaa hadda madasha iyo madaxda qaranku waxay ku dhegan yihiin in doorashadu dhici doonto xilligeedii. Laakiin hadda waxaa inoo dhismay hay-addii ugu horreysay ee ay tahay hab technical ah inay arrintaa u hogaamiso, waa guddiga doorashada.
Doorashooyinka.
Yacni waa hay-ad ka baxsan golihii siyaasadeed oo ah hay-ad professionally loo dhisay inay arrintan hogaamiso.
Waxaa soo socda kulan aan filayo inuu dhaco 2da August oo ay isugu imaanayaan madashii, isla markaana guddigu keenayo qorshihiisa ugu dambeeya, timelineka ugu dambeeya, oo la filayo insha Allahu tacaala in uu noqdo xilligii loogu talagalay, inkastoo aada u yaryahay. Haddii wax iska bedelaanna iyagaa la weydiinaya, laakiin hadda waxaan dhihi karaa dariiqii iyo hay-addii awoodda u lahayd inay sheegto xilli ku habboon loo heli karo tashiilaadkii iyo qarashkii loo baahnaa iyo amnigii loo baahnaa, intaba waa laga shaqaynaya, waana la rajaynaya 2da Juun in la caddeeyo waqtiga.
Su'aasha kale oo maxaad dowladda u weydiisan weydeen waqtiga rasmiga?
Fiiri. Dowladda, xukuumadda aan kala saarno, xukuumadda meel ay dadka ay interaction kula samayso ma laha. Meel Sug, sug.
Programkan bacawa waa ka mid yahay.
Dowladda meel ay interaction xukuumadda kula samayso xukuumaddu dadka ma laha. Waxaa kala go'an dowladda, xukuumadda iyo shacabkii waa kala go'an yihiin. Hadda ninkan su'aashu sheegay waa sax. Ilaa hadda waxaa la rabaa August in xildhibaano ay dhaarsanaadaan. Meel loo socdo iyo meel aan ognahay oo shacabkan loo sheegayo ma jirto. Waxay rabaan in ay nagaadaan.
Haye.
Fiiri. Waxay rabaan inay nagaadaan, ambush nagu sameeyaan. 4 sano ka hor waxaa la ogaa in la rabay qodobadaas inay dastuurka dhammaystiraan, waxaa la rabay inay guddiyo sameeyaan, waxaa la rabay inay federaalka dhammaystiraan, waxaa la rabay inay guddiyada xuduudka sameeyaan, waxaa la rabay guddiyada doorashada inay midna ma samaynin. Sanad markuu ka haray waxay dhaheen annaku ma samaynin, ma gaari karno. Waan aqbalno, waxaan dhahnay annaku waddankan ma gaari karano. Intay ku heshiiyeen sanad gudahood, intay ku heshiiyeen inay qabtaan ayna qaban. Way soo socotay 6 bilood, qolooyinkan toddobada oo toddobada madaxda ah waxay haddana ku heshiiyeen mayna qaban. Tii ugu dambeysay, shirkoodii ugu dambeeyey, intay ku heshiiyeen hal tilaabo weli lagama qaban. Waa maxay micnaheedu? Waxaa waye waan la rabin inaan la qabto. Maxay rabaan? Laba option bay haystaan inay nagu gaadaan ay rabaan. Waxay rabaan waqtiga inuu dhammaado. Waqtiga markuu dhammaado in ay dhahaan international vacuum baa abuurmahaya. Waddankii maxaa la geliyey? Dowlad la'aan baa la geliyey oo inuu khatar madow galo. Marka waxaa la leeyahay waa blackmailing. Waxaa la leeyahay international community inay dhahaan ama waddanka wuxuu gelahayaa vacuum, power vacuum, ama annaka extension siiya, waqtiga noo dheereeya. Annaku ma xataa annaku xisbiyada waxaan dhahaynaa war u dheereeya waddanka, yuusan naga gelin khatar eh, u dheereeyaan dhahaynaa. Horta taas waa option ayaka u qarsan isu. Option kale u qarsan waxaa waaye dadkan prime ministerka madaxweynimo u tartamaya, madaxweynaha madaxweynenimo u tartamaya, kan baarlamaanka wax u tartamaya. Guddigan uu noo sheegay guddi maaha, waa shaqaalihii saddexdaas xafiis wey, shaqaalihii ra'iisul wasaaraha iyo shaqaalihii madaxweynaha iyo shaqaalihii guddoomiyaha baarlamaanka wey. Xoogaa dad yar oo macruuf oo magacyadooda la yaqaanaa lagu soo daray, soo ma garan? Guddi ma aha, waa shaqaale maslaxad saddex xafiis ka socda u shaqaynaya wey, ilaa ay ka proof gareeyaan inayna ahayn. Annagu hadda waxaan iska aaminaynaa inay proof garayn doonaan inayna ahayn oo ay maaragtay isaga soo galeen. Guddi marka ma aha guddi madax bannaan, guddi doorasho ma aha, waa dad la soo xushay oo xafiisyadaas ka tirsan.
Laakiin arrinta
Adinka maxaan u weydiisan weyne waay annaka teenna waxaanan u weydiisanaynin shacabkii dhammaabaaba ayaa on dark ah oo meel mugdi ah, lama meel loo socdo ma jirto. Annaka dhan waxaan ku jirnaa qol madow oo mugdi ah ayaan ku jirnaa oo jihana la ka jira aanaan garanayn.
Laakiin hal su'aal aan ku weydiiyo adoo aada u mahadsan. Sidaan la soconno 2012 ama 2012-kii waxaa ka dhacay doorashadii halkan ka dhacday waxay ahaayeen mid odayaal qabiileed 135 odaya xildhibaano ay soo magacaabeen oo iyaga ay soo xusiyeen oo baarlamaan gale ayaa madaxweynaha lagu doortay.
Waa sida.
Waxayna ahayd doorashadaasi doorasho si xora u dhacday oo madaxweynihii waddanka ka talinayay ayaa civil society-ga dadka ka shaqeynaya oo la tartamay kaga adkaadeen, oo halkaa waxaa ka dhacay nidaam laysku raacsan yahay oo si dimuqraadiya isaguna waa aqbalay. Dowladda xukuumadda hadda jirta waxay ku guuleysatay qaabkaas in xoogaa hor loo qaado. Tusaale ahaan maamul goboleedyadii ayaa la yidhi caasimadihiinni xildhibaanada ha ka yimaadaan, oo dib baa loogu celiyey. Puntlandaa la geeyey, Jubbalandaa la geeyey, Koonfur Galbeedaa la geeyey, waxaa la geeyey Cadaadaa la geeyey. Intaas waxay muujinaysaa in kalsooni dib dowladnimada dib loogu faafinayo gudihii waddanka. Yayna dhicin qof iyo cod lama xaqiri karo. Mar haddii dhanka kale marka la fiiriyo guddiga doorashooyinka dad aqoon-yahanaha ku jira, ninka guddoomiyaha ka waa nin abukaata oo sharci yaqaana oo adeega u ahaa xafiiska xafiisyada dowladda, xaquuna u leeyahay inuu guddoomiye guddiga doorasho noqdo, cidna uma diidi karayso marka la fiiriyo hadduu awoodeeda aqooneed leeyahay. Laakiin haddii wax walba Soomaalidu ka dibto oo ay tiraahdo dowladnimadu waa halaabaysaa, maxaa dalkan ku dhaqaaqaya?
Fiiri, Horta ninkaas aan ku soo noqdo, ninka guddoomiyaha ka ah waa nin aqoon-yahana, waa la yaqaana, waa run, laakiin la taliyaha sharciga madaxweynaha ahaa waxay ahayd inta aan waxaan la magacaabin inuu resign gareeyo isagoo ka madax bannaan xafiiska madaxweynaha la magacaabo. Aqoonta uu leeyahay layskuma haysto, waxaa laysku haystaa ma jirtaa, ma nadiif ma ka yahay siyaasadda uu hogaaminahayo oo dadkan Soomaalida ay ku tartamayaan, nadiif ma ka yahay oo dhexdhexaad ma ka yahay? Wey su-aasha la isweydiin taas wey. I hope inuu Cumar Dhegey uu nadiif ka noqdaan rajaynaynaa, u rajaynaynaa aqoontiisa iyo inuu taageerso, inuusan maaragtay cadaalad darro samayn baan rajaynaynaa. Midaan aad leedahay dowladdu waxbay qabato, gobolladay u samaysay, kan ay u samaysay aad leedahay, waddankan waa tii lagu burburin lahaa. Annaga ogow, institutionka keliya ee federaalka ah ee taagan waa baarlamaanka. Hadda waxaa noo imaan doona baarlamaano dad ka yimid oo ka yimid gobollo oon aqoonsanayn ama aaminsanayn central power, aan aaminsanayn dowlad dhexe ee waddankan hananaysa awooddiisa inayna jirin aaminsanayn.
Maxaa dowladda loogu eedeynaya marka?
Isug, isug, isug haddee isug, waxaa imaanaya dadkaasaa imaanahayaan. Baarlamaankaasi iskuma raaci doono shay, iskuma ma sharciyeyn karaayo, sababtoo ah waa dowlado kala madax bannaan oon shaqo isku lahayn oo dowlad waddankeenna, dadkeennana iyo madaxdeenna iyo dadka siyaasadda ku jirana ma dhowraan sharciga, waa ku tuntaan, ma dhowraan sharciga, ma ilaaliyaan. Marka sharci la ilaalin doonana ma jiro, dadkaana baarlamaan midaysan ma helayno. Waxaa ka daran, waxaa ka daran, isug, isug, waxaa ka daran aqalkan ay dhaheen aqalka sare.
Marka xukuumaddu nama gaadaysa marka.
Horta kelimadda aqalka sare in la isticmaalo maaha. Kelimadda waxaa laga keenay Maraykanka, waxay ku kala shiri jireen sar dhisan oo aqal meel kore iyo meel hoose ku kala shiri jireen. Markaasaa aqal sare kuwa waxay u qaateen title bay u qaateen. Aqal sare ma jiro. Aqalkani aqalka odayada in la dhaho wey, aqalka odayada in la dhaho wey. Waxaana ka xoog badan baarlamaanka ka xoogan. Marka soo ma garan, waxaa imaanay hadda waxaa isku khataarnaa, fiir khatarta nala gelinaya, qarannimadeena nala gelinaya. Annagu markaan sheegno wadaniyad bay naga tahay, maaha xumaan maaha. Awal waxaa sharci waxaa la sameeyey isku khataaraya madaxweynaha, prime ministerka isku khataarmahayaan. Meesha keliya xoog kala furi jirta waxay ahayd baarlamaanka, si kastaba ha ku kala fushee, mooshin kasta ha la keenay, ha kala furaan. Laakiin hadda waxay keeneen khataar kale keeneen, waa aqalkan odayada, kii markuu kala furmaago kanaa ka hor imaanahaya.
Laakiin iyagu way ka horreyso, dastuurka ku qorneed, dastuurka lagu qoray, iyaga waxba ma keenin.
Sug, dastuurkan annagu maanaan qoran. Dastuurkan naag waxaa noo qortay madow oo tinta caab, kuwaan timaha maaragtay u tidcan yihiin, kuwaasaa noo qoray. Waxaas dastuur waxaa la rabaa in lagu noqdaa la rabaa dastuur Soomaali ay leedahay.
Haye.
Anigu waxaan ahay ninka horseedaya diidahaya markii afti loo qaadahayo, dadka diidahayaan ahay oo dastuurkaas diidaya, sababtoo Soomaali kama tarjumahayo, dareenkeena kama tarjumahayo, dhaqankeena kama tarjumahayo. Hadda labada baarlamaan baa isku istaagin. Waddankan waxaa loogu talagalay inuusan socon, uusan dhaqaaqin, tilaabo qaadin. Baa khatarna wey. Hadda waxa la sheegayo aad horumarka ku sheegaysiin waa khatar waddankan soo wajahay.
Aadaa umahadsan tahay gudoomiye.
Waxaa ka hadlaysay doorashadii hore 2012-kii iyo hadda. Doorashadaas sax waxay ahayd odayaal 135 ah soo xulay oo, laakiin waxaa isbedelay nature-kii guud ahaanba. Waxaa jira guddi doorasho guddiga hadda ka horreeyey oo dowladdu ay magacaawday oo Xaliimo Yari ay madax u ahayd oo la dhisay oo la yidhi guddiga doorashadii ahaayeen. Waxaa soo kordhay awoodda maamul goboleedyadii ee federaalka ee la dhisay. Waa laga hor yimid guddigii la dhisay ee Xaliimo ay madaxda u ahayd. Markaasaa waxay noqotay in guddi laisku raacsan yahay oo maamul goboleedyadu ay qayb ka yihiin la dhiso.
Guddi la isku raacsan yahay la raadiyo.
Saasay ku yimaadeen guddigan hadda aan ka hadlayna ee Abukato Cumar uu madaxda u yahay. Marka iskuma dhowaa mar walbana. Haddana waxaa soo kordhay waxaan la leeyahay aqalkii sare iyo tiradii. Marka
Macalimuhu aad umahadsan, wasiir, haye, laba kalmood wax.
Bismillah, aad baad mahadsantood. Marka ugu horeysa, guddoomiye Tarsan waxaan dhihi lahaa, warniyow guddoomiye xisbina waa tahay, ereyada aad dooranayso markaad hadlayso shacabka iyo dowladdu way kala go-an yihiin. Guddigu guddi maaragtay sharciga ma aha. Ereyadaas inaad ereyada dooranayso inaad u tudho oo waa lagama maarmaan, waa lagama waa maya maya, threat maaha, laakiin inay noqdaan ereyo sharciga iyo nidaamka dalku leeyahay aan meel uga dhacay.
Taasi waa taasi waa tahdiid, waa threat taasi. Aniga hadalkayga anaa mas'uul ka ah. Maya, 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 taasi wasiir raallahow, ma qaadanahayo.
Haye.
Hadalkayga xor weeye, anaa dhahay, anaana mas'uul ka
Aan dhaho okay, aan dhaho
Haye.
ah.
taas. Marka halkaa kaga baxo, sidaad sheegtay dowladdu wax badan adaa ka jawaabaya, waayo waxaad u socotaa dariiqa fiican ee dowladdu ku socotaa aragta.
Hal mar baa la xiray, waa cabsanahayaa.
Wait a minute. Waxa weeye dowladdu horey u socota.
Haye. Haye.
2005-tii markii aanu Imbagati joognay iyo tii ka horreysayba dalka dowladda banaanka loogu soo dhisay. 2012-kii waxay noo saamaxday inaan dalka gudihiisa ku dhisano, dalka dowladiisa doorasho ku qabsano, Muqdisho madaxweyne lagu tartamo, madaxweyne kusoo baxo. Haddana 2016-ka waxay noo saamaxday inaanu dadweynaha u geyno sanduuqa. Tiradu ha yaraato, yaanay intii la rabay wada ahaan one man one vote yaanay ahaanin.
Laakiin in sanduuqii la geeyo meelo badan oo dalka ka mid ah oo xildhibaanku ka soo qaato mas'uuliyadda meeshii uu deganaa, wixii aynu ku degannahay iyo weaknesska ay yeelan karto iyo waxaas waxa Soomaalidu ka samaysan tahay. Guddiga doorashada iyo dadka ku jira, horta wax kasta adduunka system iyo sharci baa haga, qofku ma hago. Qof hawadii haddii loo soconaayo waxba ma jireenba. Guddigu iyo doorashooyinku iyo inay noqdaan wax transparency, shuruuc baa hagaysa. Cumar Dhegey xafiiska madaxweynaha wuxuu kaga shaqaynayay iskaa wuxuu qabsa, volunteer buu kaga shaqaynayay. Xuquuqna waa u leeyahay inuu shaqa markuu arko kaluu munaasibka yaho qaban karo inuu qabto. Marka guddigaas anigu waxaan aaminsanahay guddi shuruucina hagayso, si dhexdhexaada arrinta ku wadaya, mas'uula inay yihiin.
Aha. Aha.
Hal kelimaan ku darsanayaa.
Dalkuna horumar buu u socdaa, dowladda iyo
Haye.
Waa sax.
shacabku ma kala go'na.
Haye.
Hadda already waad qabatay Tarsan, wait a minute, aan dhehe.
Kelimad
Haye. Haye.
2012-kii markii halkan lagu sameynayay aqalka sare wuu joogay Tarsan, madax buu ahaa markaa, madax buu ahaa.
waa sida, waa sida, waa sida.
Wax voice ka yidhi male Tarsan. Waa dadka markuu dowladda ku jirana dowladdu fiican tahay, markuu ka baxsan yahayna waxa socdoo dhan ay xun yihiin.
Maya, fiiri, fiiri, maya, fiiri.
Saasaan u qaataa aniga. Ha,
Horta waxaad ogaataa numberkan oo ka baxsan odayada 50-ka ah, ra'yiga xisbiyada iska lahaa, dowladdu ma lahayn.
Ha. Mhm.
Hadda xukuumaddu ma lahayn, wallahi.
Haye.
Xukuumaddu waxay rabtay inay odayadii nagu soo celiso.
Haye.
Annaku suggestion aan bixinay ahayd, weliba 100 baan gudbinay in xildhibaanka ay 100 qof doorato oo reerkiisa ah.
Mhm. Mhm.
Boqolkiibaa marka 50 la keenay, soo ma garan?
Mhm.
Dowladda ilaa hadda way daba, xukuumaddu waa daba taagnayd inay 15 ka dhigto, sababtoo waxay
Mhm.
ma jirto, annagu xukuumadda haddaan nahay ma jirto taas, ma jirto.
fiiri, the more ay yaraato, the more manipulation u dhacayo wey.
Xisbiyadu optionkay
Aha. Aha.
Horta taas wey, fiiri, taas wey.
keeneen kaas ma ahayn oo laga haya qoraal ahaan looga hayo.
Aniga muwaadin sax ahaan ahay, wadankiisa jecel, shacabkiisana jecel baan ahay.
Mhm.
Waan garan karaa wixii qaldan iyo wixii kale.
Haye.
Laa yumkin inaan dowlad hagaagsan ama shaqo fiican inaan wax ka sheego. Daalin baanba ahay haddaan shaqo fiican wax ka sheego. Laakiin wasiirku ha ogolaado inay mas'uuliyad isaaran tahay. Dhallinyaradan mas'uuliyad baa saaran. Maaha micnaheedu ninka wasiirka ama ninka madaxweynaha mas'uuliyad saaran tahay. Waddankan wixii naga halaabaya annakoo dhan bay naga halaabahayaan, ilmaheennaa dhaxlaaya wax qarriban. Marka waan saxaynaa annagu, waxaan leenahay war waxani waa qalad, yaan loo qaadanin. Marka xumaan yaan loo qaadanin. Wixii qaladka ahaa waa qalad, ha loo qaato oo talo ha loo qaato, moogta.
Mhm. Aada u mahadsan tahay Tarsan. Dabcan gabdhahaan fursad siinaynaa. Markaan wixii ka dambeeyo su'aalaha ayaanu tixi doonaa dowladda. Haye.
Marka su-aashaan weydiinaya wasiirka warfaafintu waxay tahay, wasiir, doorashadii aa soo socoto, dhanka amniga wariyaasha madaxa bannaan iyo kuwa wasaaradda maxaad ka qabanaysaan? Maxaad ugu talagasheen? Ma damaanad qaadaysaan amniga, maadaama goobta ciidamo ajaaniiba la keenayo, wariyaashii agabkooda iyo iyagu si gaar ahaaneed dabcan, mise kuwa wasaaradoo keliya si gaar loo ilaaliyaa?
Sinaan ma jirtaa waa su'aashaada.
Si fiican.
Aadaa u mahadsan tahay. Gabadha kale siinaynaa. Haye. Haddii su'aalaha hore ka abbaara si dhammaantiin idiin gaarto. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aal dheer siima qabo.
Mhm.
Waxaan weydiinayaa wasiirka, see lagu gaari karaa horumarka dalka? Sideed waxaa la dhahay duduni in la dugaalsado iyo in la dareensado iskuma lahan.
Mhm.
Marka waxaan rabnaa sidii saxaafaddana ay ku ammaan heli lahayd, dalkana uu horumar ku gaari lahay.
Mhm.
Maasha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay Xasan. Haye, su'aashaada.
Waxaan rabaa wasiir Maare inaan weydiiyo, muddo hadda laga joogo 2 bilood waxa uu dhisay golaha saxaafadda qaranka Soomaaliya xubno 9 haddaana qaldaneen oo lagu soo xulay nidaamka hadda Soomaaliya wax ku qaybsato.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday in aan lala tashan dadka qaar xubnaha ka noqday golahaas, sida gudoomiye ku-xigeenka ururka Simha Fiore oo laiska magacaabay oo uu ka arkay website-ka dowladdu leedahay magaciisa, kadibna uu go'aan uu gaaray maaragtay ama ay gaartay hay'addu inuu iscasilo kadib markii wada tashi la'aan, saxaafaddina aan lala tashan, hay'addiina aan lala tashan ama uu matalaya markaas.
Mhm. Mhm.
Marka dowladdu intaan ka warqabno wax wada tashi kama sameyn dhismaha golahaas, wasiir.
Guddigaas dib u eegid ma lagu samayn karaa ka wadaa oo ha?
Intaan la gaarin dib u eegis, siduu ku dhismay? Sida dastuur media lowgii la gudbiyey ku qoran, golaha saxaafadda qaranka wuxuu ku dhismayaa wadatashi ka imaanaya ama lala yeelanayo dhammaan qaybaha saxaafadda dalka, hay'adaha, wariyaasha.
Aadaa u mahadsan tahay. Mm.
Inta caawa meeshan fadhida cid ogeed ma jirto.
Aada
Nosojaa fadhiyo xogiyihii ee guud ee urur qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed, meelna lagama wareysa.
uma.
Wasiirka waxaan rabaa su-aasha ma abbaarin Cawil Raallahow. Waxaan rabaa Puntland wasiirkeeda faafinta wuu diiday, cidda ku matalayso wuxuu yidhi nama matalayso ilaa nalama tashanne.
Mm.
Mid wuu iscasilay. Muxuu yahay qorshaha ku saabsan golaha saxaafadda qaranka ee xilligan doorashada la aaday la dhisay? Danaha laga lahayse maxay tahay haddaana marba wada tashi la gelin?
Aadaa umahadsantaa si kalgacalka si aye.
Golaha saxaafadda qaranka ama golaha saxaafadda marka la dhisayo sideedaba waxaa jiray guddiyo dabcan uu tilmaamayo xeerka inuu ka imaado. Sharciga lagu dhisayo guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mar dhow uu ansixiyey. Ka hor weliba waxaa la ansixiyey kadib markii golaha saxaafadda qaranka golaha wasiirada ay soo saareen oo ay ansixiyeen. Golaha saxaafadda qarankana waxaa qayb ka ah qof ka mida guddiga xuquuqul insaanka. Mudane wasiir, ma 4.5 kuu galay guddiga xuquuqul insaankii qofkii qaybta ka noqon lahaa? Waa su-aal jawaab kaaga baahan. Midda kale waxaan rabaa, adoo og in 4.5 laga guuri doono ama 4.5, maxaa guddiyada caynkaasoo kale ah 4.5 loogu saleynayaa?
Aadaa umahadsan tahay. Afartaa qofood su-aalahooda waxaan siinayaa wasiir.
Bismillah, waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Nasiib daro gabdhaha magacyadooda ma qaban.
Aamina.
Aamina waxay tiri maaragtay cabur baa jira oo waa warbaahintu waa la caburiyaa. Runtii waxaan qirayaa in dalkeenu dibudhis uu ku jiro, ciidamadeenna, wariyaha, systemkeena oo dhami uu dhismayo, marmarka qaarkoodna isku dhac uu imaan karayo. Arrinta hadda gabadhu, anigu horta marka ugu horeysa duruufta aan ku jirno, miidiyaheenu siduu xorta u yahay, amniga ma dhihi karo caburin baa jirta. Shilalka dhaca ee miidiyaha iyo amniga ka dhex dhaca aad iyo aad bay u yaryihiin, iyada oo miidiyuhuna aanu heerkii la rabay ahayn, ciidamaduna sidaasoo kale ay dhismayaan. Arrinta ugu dambaysa ee arrinta amniga ku taxalluqda waxa weeye, garoonkaa waxaa gelaya ilaa 2000 oo qof, in amnigooda la sugana waajib weeye. Wariyayaashan waa wariyayaal, laakiin ma jiro xataa qof hadda si sharciya wasaaradda intuu isaga sharciyeeye haysta kaadh wasaaraddu aqoonsan tahay, in anigana aqoonsanay aanan ogeyn inaanu la kulmo mooye inuu wariye sharciya yahay. Marka in layska hubiyo wey. Shabaab wuxuu noqon karaa wariye, wuxuu noqon karaa wasiir, wuxuu noqon karaa generaal ayuu noqon karaa. Marka qof kasta amnigiisaa la hubinaya, hadduu wariye yahay, hadduu wasiir yahay iyo hadduu askari yahay intaba. Marka inay u hoggaansamaan shuruucda meeshaa ka jirta ayaa muhiim. Diinta waa layga badiyaa, laakiin eyga la dhaqdo ee dadka la dhaqma wuxuu leeyahay shuruuc ka duwan ka wildiga ah ee bannaanka jooga ayuu leeyahay yeelkeed. Laakiin waxaan aaminsanahay shuruucda halkaa ka jirta ee amniga lagu sugayo 2000 oo qof oo qof baa isqarxinaya, qof maaha baabuur, maaha wax kale, qof baa isqarxinaya. Marka laptop intuu leegyahay, laptop baa lagu qarxinaya hotel dhan. Marka tension noocaasa bay ciidamadu ku jiraan iyagoo amnigaaga sugaaya. Marka in loo hogaansamo weeye. Annagu haddaan wasaaradda nahay waa ka daba tagnay labadii wariye, waa la soo daayey, waana layska qanciyo, booliska iyo stationka waa iska qanciyeen. Xagga sinaanta es waxaanu samayn doonaa, saan sheegay, inaanu waxoogaa siminaarano bixino, amniga wariyaha iyo amniga muwaadinka iyo ka dowladda u shaqeeya intaba si siman inaanu ugu shaqeyno way waajibka iyagu. Wasaaraddana shaqadeedu waxa weeye in ay wariyayaasha u sahasho inay xogta helaan, inay access helaan intii karaanka iyaga. Marka si siman baanu u shaqeyn doonaa. Taa halkaasaan kaga baxaya. Gabadha kale waxay tiri maaragtay waa in dowladda la dugsado. Ereygeedan la qabaa, dowladda in la dugsado wey. Adduunka nolosha oo dhan waxay ku jirtaa dowladda. In hay-adaada horumarto, inaad mushahaar hesho, kulli dowladnimo in la helaa ayay ku jirtaa. Marka dowladda hala dugsado, mas-uuliyadna waa iska saaraynaa horumarka warbaahinta iyo wariyuhuna inuu horumaro, stationkuna inuu horumaro. Kulamo badan ayaa dad ila yeesheen ama ila yeesheen anuu hay'ado la hadlaya oo leh duruuftii ay kusoo shaqayn jireen warbaahinta xorta ee Soomaaliya way ka baxaysaa, mid ka duwan bay hadda gelaysaa. Marka waa in la ilaaliyo stationadu inaanay duminin, oo haddii xataa qalab ay u baahdaan lagu taageera. Marka dowlad ahaan siyaasiyan bay noo tahay inaan warbaahinta xortaa ilaalino oo dhisno oo kabno. Xasan iyo Kalgacal labadooda su-aalood waa isu dhowaayeen marka faallada laga reebo. Waxay la xidhiidheen guddiga saxaafadda. Horta gole maahane, waa guddiga saxaafadda Soomaaliyeed weeye. Waxaa sharciga saxaafadda la ansixiyey 28-dii December 2015, 9-kii Januaryna madaxweynaha saxiixay. Wuxuu ifarayaa inaan dhiso guddigaas ayuu ifarayaa. Waxaan qoray ya wait a minute, waxaan qoray absolutely guddigu 9 xubnood uu ka kooban yahay. 3 xubnood dowladdaa la siiyey, Saddex xubnoodna warbaahinta xortaa baa la siiyey, saddex xubnoodna bulshada dhegaysata warbaahinta la siiyey. Marka waa institution balanced weeye oo saddexdii gacmood ee ku taxalluqday warbaahintu ay wada leeyihiin. Ilaa waa berri waan la wadaagi karaa warbaahinta. Ilaa shan jeer baan email diray, u diray hay-adaha oo dhan oo aan leeyahay waxaa laydinka doonayaa inaad soo magacaabataan saddexdii. Halkaan shir baanu ku yeelanay 25-tii November, annaka wasiirada warfaafinta, miidiyaha oo dhami way fadhiyeen, geesi waa joogay, waa heshiinay. Annakii wasiirada gobolladu waa heshiinay. Waxaan ku heshiinay duruufta siyaasadeed iyo waxaan hadda 4.5 kay ka hadlayaan waa duruuf lagu nool yahay oo baarlamaan ku dhisan yahay oo Soomaalidu ay isku maqasho weeye. Yacni guddiga haddii la yidhaahdo doorashooyinka, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga hebel, guddiga hebel, mid walba saas weeye. Duruufta siyaasadeed ayaa waxay ka weyn tahay nolosha environmentiga kalaad ku nooshahay. Waxaanu ku heshiinay annakii wasiirada, halkan aan ka sheegaya, wait a minute, wait a minute, aan dhameeyo.
Haye, aada u mahadsan su-aasha balqaad.
Maya, maya, waxaan ku heshiinay wasiirada
Haye, aada uma hadha wasiirku ha
aan dhameeyo.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto wasiirka.
dhamaysto.
Waa su-aasha waa lagu ogol.
Aada Xasan Kalgacal, waa mahadsan tahay, waa lagu dhegeysanaya. Wasiirka ha dhamaysto, waa lagu siin doonaa, waa lagu siin doonaa. Gacal, waa lagu siin doonaa.
Wait, wait, waa ku jawaabaya.
Haye.
Ama ay weydiisay, weli ma gaadhin jawaabtaadii, ma gaadhin.
Maya, waa anaa raba inaan si kale adiga.
Ama ha igu dhigin, tii hore aan ka jawaabaya. Marka duruuftaasi waa mid jirta oo dadkoo dhan ka jirta. Ilaa shan jeer ayaanu shir jaraa'id qabanay oo aan leenahay hala soo magacowdo aan leenahay. Markii kadib shirkaasaanu galnay, wasiirada warbaahinta xortahay waa joogay, hay'adu waa joogay. Waxaan ku heshiinay innaka saddexda innaka dowladdeena ah, way maqlayaan wasiirada maybe today, ayaan wixii balansiya ku hormarnayna. Laakiin marka ugu horreysa waxaan dhahaynaa warbaahintu ha soo magacaabato, si xor ah ha u soo magacaabato. Waxaan ku xejinaynaa hay-adaha saddexda ah ee bulshada ka imaanaya ayaan ku xejinaynaa. Haddii markaa meelaha qaarkood aynu aragno in culays fuulay, kuwa inaku dowladda aan leenahay ayaan ku saxay. Shan jeer markii aanu email dirnay, wada tashi baanu la wada samaynay. Hadda ninka uu xusay wuu ogaa, way maqlayaa caawa, wuu ogaa, wait a minute, wuu ogaa in guddigaas lagu darayo uu ku jiro, wuu ogaa. Saddexdii warbaahinta xortaa tashi badan markaanu samaynay oo la samaynay madaxda ururada, saddex urur warbaahin badan ayaa la kala siiyey. Saddexda urur warbaahin waa ururka Network 13 iyo Simha iyo MAP. Waa saddexda urur ee ugu waaweyn intaan anigu aan ogahay. Way jiraan kuwo kale oo Kismaayo ka dhisan, way jiraan, laakiin saddex urur baa midba xabad la siiyey oo wada tashina weeye, maaha wax oo aanu anagu go'aaminay maaha. Sidoo kale hay-adaha tan uu iisoo ii weydiiyey, ma jirin ururku markaanu anaku magacaabayna weligeed hay-ad aan jirin lama sugi karayo, laakiin waxaa jira hay-ado xuquuqul insaan oo jira oo la yaqaano, kuwaasaan la tashanay, xabadna ka qaadanay. Waa mahadsan.
Wasiirka hal su'aal baan weydiinaya, sorry, may su'aal baan wasiirka weydiinaya
Su-aasha Tarsan waxaan
Waana out of the topic, waa out of the topic na wey,
la xiriirta.
jeclaan lahaa qodobkan ku saabsan ururka saxafiyiinta wuxuu ka mid yahay ka soo gelaya xagga doorashada tiirarka saxaafaddu iyo xukuumaddu ku shaqeynayso, laakiin waxaan jeclaan lahayn su-aasha sida wasiirka uga jawaabay inaan ku ekeeno oo u noqono su-aalaheena ku saabsan sida doorashooyinka iyo saxaafaddu ay u wada shaqeyn karayaan, oo ah qodobka aan caawa ka hadlaynay.
waana out of the topic. Ha maaha meesha.
Laakiin su-aalahan waxaanu ku ogolaanay maadaama ay aanu wadno sidii looga hadli lahaa qaladaadkana in lagu soxo. Tani marka waxaan u qaadanaynaa inay ka mid tahay su-aalaha la doonaya hadday jiraan cilado laga qabo in ciladahaasi inta lagu soo bandhigo kadibna la iska fahmo. Laakiin wixii
Hal qodob haddaan ugu noqdo wasiirka Puntland, haddee MAP ma xuli karo. MAP ayuu ka yimid qofka. Markaa MAP waa urur madax bannaan oo saxaafadeed weeye, iyagaana magacowday.
Marka waxaan codsanaynaa wariyaashu su-aalaha saxaafadda ee ku saabsan ayna soo koobaan si dadka meesha jooga oo dhan ay fursad u helaan. Shariifaan ku bilaabaynaa. Haye Shariif.
Waxa aan weydiinaya waxa ay tahay, hadda waxaa la galayaa doorashooyinkii oo tartamo culusaa dhacayo, saxaafadda waxaa laga rabaa ayagana inay markaasi tabiyaan, ka shaqeeyaan. Hay-adihii amniga iyo saxaafadda waxaa loo baahan yahay meel u dhexeyso, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadda Tarsan oo kale ciidamaha la socdo ilaaliyo, berrito asaga wixiisa daa gudbin waayo ciidamadii ugu diri karaa nin kaloo sidaasoo kalaa jiro, madaxweynihiyaa joogo. Marka amnigii iyo annaga qof noo dhexeeyaa la rabaa. Marka wasiirka, maadaama doorashooyin la galayo, ciidamadii iyo saxaafaddii way isku dhacayaan oo meelay wax ka raadiyaan ama coday raadiyaan, iska da wareeg intay ku jiraan ciidankii ku imaanaya, dagaala dhacaya. Marka wasiirka qorshooyin ma hayaa oo saxaafadda iyo ciidamadii uu ku kala badbaadinayo?
Tan kale, saxaafaddii in waxaa jiro hay'ado oo Soomaaliya ajnabi ah oo dhaqaalo ku soo qaato siday u tababari lahaayeen, aqoonta saxaafadda kor ugu qaadi lahaayeen. Wasiirka hay'adahaas ma ka warqabiyaa, ma la xisaabtanyaa lacagta ay soo qaadaan inay wax bareen in kale, ma ogyahay?
Aadaa u mahadsan tahay. Ninkaa odagaanu siinayna, kaa kale fursad siinayna. Hay.
Doorashooyinka madaxdu waxa ay rumaysan yihiin oo dhah wasiir Maareeye waqtigooda ayay ku dhacayaan. Nidaamkii federaalka ahaa ee madaxda dowladdu ay dhaheen dalkan ku baahinaynaa weli waxbaa ka dhiman oo gobollo aan dowlad goboleed loo sameynaa jira. Marka sidee doorashada waqtigeeda ugu dhacaysaa wasiir iyadoon kaas la dhammaystirin?
Aadaa u mahadsan tahay. Gabadha.
Wasiirkan su'aasha ugu horeysa weydiinaya. Mudane wasiir, sidaan ognahay dadka badankood waxay ka cabsi qabaan in wasaaraddii maaliyadda oo dowladdii hadda gacanta ay ku hayso lacagahaas wasaaradda maaliyadda si qaldan loogu adeegsado arrimaha doorashada. Marka sidee yacni loo xadidayaa lacagahaas? Cabsida ugu badan waxay ka jirtaa in hadda xisbiga talada haya uu adeegsado arrimaha doorashada iyo lacagahaas. Tarsanaan rabaa isna gudoomiyihii hore gobolka inaan su'aal weydiiyo. Ma ka cabsi qabtaan in dowladda hadda jirta ay lacagahaas inay dowlad doorashada u adeegsato saas laydinkaga guuleysta? Haddii aad ka cabsi qabsaanta, yani maxaa idinkaga qorsheysan oo dowladdii ma kala hadasheen sidii loo xadidi lahaa lacagaha dowladda in si qaldan aysan ku bixin?
Ninkaa odagaa oo geeska ah. Haye.
Magacayga waa Xasan Maxamed. Waa mahadsantihiin Cawil, wasiirka, guddoomiyihii iyo macalimu NUSOJ. Waxaan rabaa inaan min hal su'aal weydiiyo
Hal su'aal keliya.
Min hal su'aal ha.
Hal su'aal keliya. Dad badanaa jooga, hal su'aal qofkaa doonta dooro, kuwa kale waxaa ku weydiin doona saaxiibadaada kale.
Saas miya?
Ha.
Haye, wasiirkan tiisaan aan dooranaha.
Haye.
Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo midda ku saabsan TV-ga iyo raadiyaha dowladda iyo doorashooyinkaan rabaa inaan wax ku saabsan weydiiyo. 2012-kii TV-ga iyo raadiyaha labada way shaqaynayeen. Madaxweynihii xilligaas jooga wuxuu ahaa musharax, ra'iisul wasaarihii xilligaas joogana wuxuu ahaa musharax. Waxaa dhacay xoogaa in TV-ga iyo raadiyaha dowladda la kala jiijiito. Markii dambe dhinacuu u batay, dhinaci kale warbaahinta madaxa bannaana u tabinaysay wixiisa. Waxaa kaloo sii jiray dadkii kale ee musharaxiinta ah ee madaxa bannaanaa rabe iyagana in warkooda la tabiyo, oo madaxweynaha hadda jooga uu ka mid ahaa Xasan Sheikh, oo ayagay laftooda shir jiraa inta qabta dhahayay xaqeenii aan ku lahayn TV-ga dowladda ma haysano, ma haysano. Marka 2012-kii haddii saas ay dhacday, hadda oo laga yaabo haddana ra'iisul wasaaraha jooga iyo madaxweynaha jooga labadaba inay dib isu sharaxaan, dee wasiirka hadduu shaqsi ahaan uu yahay qof cusub, wasaaradda wasaaraddii waaye.
See loogu simayaa gabadha?
Marka siyaasadda ku saabsan 2016 haddii sidaas oo kale ay dhacdo, siyaasaddu maxay tahay macnaha oo wasaaradda ugu salaysan? Waa mahadsantihiin.
Aadaa umahadsantihin. Waxaan u malaynayaa su'aalaha dhammaantood waa isku wada mid aragtida, waxaana noo dhiman su'aalo kaloo aada muhiim u ah oo madaxda caawa in lagaga faa'iidaystay ay tahay. Su'aasha gabadhaa weydiiday oo runtii ah su'aal ku habboon su'aalihii doorashooyinka ku habboon. Dabcan waxaanu ka hadlaynay saxaafadda waa loo baahan yahay haddii daqiiqad la qaato daqiiqada kale in musharaxa la siiyo. TV-yada privateka iyo raadiyaasha iyo joornaaladuna sidaas oo kale inay sinaan u sameeyaan. Waana qodobka doorashada saxaafadda iyo doorashooyinka anaa kaga hadlayn. Gabadhu waxay soo kordhisay su'aal ku saabsan dhaqaalaha ma loo sinaanaya. Dowladdu waxay gacanta ku haysaa dhaqaale dadka Soomaaliyeed leeyihiin oo wasaaradda maaliyaddu ay gacanta ku hayso bangiyada. Haddii dowladda kuwa tartamaya dhaqaalahaas ay isticmaalaan, musharaxiinta ma la siinaya? Waa su'aasha gabadhaas jirta. Haye wasiir.
Mahadsanid. Horta marka horeysa wax kastoo la sheegay waxaan jecelahay inaan si kooban uu kor maro maadaama dhagaha dadka ku dhaceen. Qodobka iigu horeeye ah amniga iyo saxaafadda, waxaan samayn doonaa sidaan sheegay kulamo oo Shariif uu na weydiiyey, isla markaana wariyaasha la xidhiidha doorashooyinka inaan kaar gaara siino oo ay og yihiin amnigu. Marka stationska waxaan ka codsanaynaa inay dabcan dad u soo diraan oo aanay noqon wax iska casual ah oo qofba markuu doono meel iska aadayo, laakiin qofkii doorashada la xidhiidha annaka iyo guddiyada doorashada waxaan samayn doonaa inaan kaar simino, kaarkaasi standard uu noqdo, booliska barno, dabeedna u sahalno inay meeshii tagaan oo doorashadii soo gudbiyaan ayaanu samayn doonaa. Marka taa halkaasaan kaga baxaya.
Wiilka Guuleed su-aashu i weydiiyey lama xidhiidhin, laakiin anigu markaan mushahaar qaato hadda aniga 2 bilood hadday iga maqan tahay mushahaar, shaqaalahaygana intaasoo kalaa ka maqan. Marka isku mid baan nahay. Dalka iyagu wuxuu noo awoodo ayaan ku shaqaynaa anoo wasiira iyo qofka wariyaha ah. Marka haddii aan anigu mushaar qaato, isaguna marka ku xigtuu qaataa, isku meel baanu maraynaa. Marka taasna duruufta dalka iyagaanu mushaar ku qaadanaa. Federalismkuna wuu socdaa. Dabcan anigu waxaan ahay dadka aaminsan inuu ka hor dhacay sharcigii federaalka oo dhan oo aanay stateska dhisani ku dhisnayn nidaam sharciga oo baarlamaan maray oo xuduudale oo nidaamsan, laakiin Soomaalida dooratay inuu sida fowdada ku dhismo, waana la wadaa. Taasna halkaasaan kaga baxaya. Qodobka ugu muhiimsan ee gabadhu ka hadashay, marka ugu horeysa dakhliga dowladdan waana kooban yahay, system aad u fiicanna waa leeyahay dowladdu. Tiirarkii hadda laga dhawaajinayay ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay 2012-kii waxaa ka mid ahayd inuu la dhiso nidaamka maaliyadda Soomaalida. Waa la dhisay. Wax hadda Tarsan ammaantiisa looga rabo maaha. Bangiga Adduunka iyo IMF iyo kulli way ammaaneen systemka dowladnimada Soomaaliya iyo maaliyaddu inay sida loo soo qabto iyo sida ay bangiga uga baxdo labaduba waafaqsan tahay shuruucda caalamiga. Wax kulamo lagu qabtay oo hadda la doonayo in shir la qabto Soomaaliya looga dhaafo deyntii lagu lahaa si ay u awoodo in dalkan la investigareeyo oo la maal gashado weeye. Marka dakhliga qaabkaanu ku qabanno iyo sida uu ku baxoba wuxuu leeyahay hab aad transparency u ah. Waa la socotaan, Hotel SYL dadku waa joogeen, waxa lagu soo dhigay website wasaaradda maaliyaddu leedahay oo qofku kala socon karo budgetka wasaaradda warfaafinta intuu yahay iyo sida loo maamulay, in la helay iyo in la waayay iyo meeluhu ka yimaado. Marka nidaam maaliyadeed oo sax aan leenahay, wixii hawa dad ah oo baabuurta dowladda inaan la isticmaalin in maaragtay taas dee dabcan adduunka oo dhami wuxuu leeyahay hay-ado dowladeed, hay-ado shacabka u taagan oo lobbying group la dhaho, wixii khaladaad u dhacaya waardeeyo, warbaahintu ka mid tahay, coverage ku sameeyo, sheega. Markaa isla markaasaa boolisku qabanaya oo joojinaya. Laakiin annaka dareenka iyagu waxa weeye maaliyad, wait, wait, ma lama xidhaye. Miisaaniyad dalku leeyahay in xisbi gaara ama qof gaara isticmaalo wax dowladda qorshaheeda ku jira ma wax sharciga ka baxsan waayo. Wixii sharciga ka baxsanna waa dembi qofkii lagu qalo, sida qofka dembiilaha suuqa u garto kala loo qabanaya. Ta igu dambaysa lifeka warbaahinta dowladda iyo sida loo isticmaalayo, runtii anigu xataa 2012-kii waxaan ogaa inay musharaxiintu isticmaalayaan Universal oo life u isticmaalayaan. Annagu life waa bixinaa, haddana ma rabno inaanu musharax gaara life u samayno. Waa inay kireystaan warbaahinta xorta ah, waa inay kireystaan hadday life u isticmaalayaan.
Madaxweynahana.
Okay, waa kuwaasuu isticmaalaya. Awalba madaxweynaha hadda Sheekh Shariif wuxuu isticmaalaya Universal ay tigiso 2012-kii, ma isticmaalin TV-ga qaranka. Wuuna samayn karaya coverage, markaa ma samayn karay baan umalaynaya. Hadda waxaan ballan qaadayaa wax kastoo cadaalad ah oo aan samayn karno inaan samayno ka hor intaanay doorashadu dhicin, aan ka soo saarno qaab loola dhaqmayo TV-ga qaranka oo dadka musharaxiinta ah oo dhan u siman. Laakiin waxaan ku kalsoonahay in madaxdayadu ay kii musharaxi jecel yahay inuu isticmaalo private media. Marka qofkuna had iyo jeer wuu haystaa platform uu ku soo bandhigo fikirkiisa, TV-ga qarankana waa loo sinaanaya.
Waxaan u gudbaynaa haddii aad hadalka wasiirka wax ku daraysid kadib, waxaan u gudbi doonaa in talooyin aanu helno.
Maaliyadaasaa muhiim ii ah.
Ha, si haye su-aasha.
Isticmaalka dhaqaalaha ummadda oo loo isticmaalayo si gaara loo isticmaalayo.
Haye.
Fiiri, nidaam in la dejiyo, buugaagta lagu qoro oo website-yada lagu qoro waa mid, in la fuliyana waa mid. Waxa hadda wasaaraddu ay soo bandhigtay wax qoran weeye. Kitaabka Qur-aanka halkaasuu yaallaa oo qoray wax kasta, laakiin fulin buu rabaa, dad fuliyuu rabaa oo socodsiiya. Hadduusan fulin, kitaabkan luga intuu yeeshay isma fulinayo. Nidaam dadka lagu qanciyo oo qoraal ah waa la sameeyey, laakiin ma fulahayaa weye, ma la fulinayo sidiisii, ma loo fulinayo wey questionka. Lama fulinayo wey, lama fulin waxaa Lama fulinayo wey.
Intaan la gaarin.
Waxaan loo fulinaynin shuruucda hadda aan degsanay, dastuurka aan degsanay, dadka jebiya ee ugu horeeya ku tunta madaxda waddanka ugu horeysa, number one ka ah. Shacabkuma dumiya, shacabka kii jebiya waa la xirayaa, laakiin dadka dumiya ee had iyo jeer jebiya waxaa weeye madaxda dalka wey. Fiiri, wasiirka maaliyadda in uu warqad qoro ee bangiga lacagtaas laga soo qaadan dhaho yaa u ogolaaday? Asagii lacag inay sarkaan maaha, soma cashier miya wasiirka? Ma cashier ba? Annaka awood wasiirka maaliyadda wuxuu awood u leeyahay in uu dhaho 1 milyan ha laga soo qaado bangaha laga soo qaado, gobernatooraha bangigana ma diidi karo. Soo ma garan? Markaan duqa ahaa baan kuu sheegay arrin dhacday.
Wiil jooga madaxtooyada ee ku-xigeenka ka ah, ku-xigeenka chief of staff ka ah, ayaa wuxuu la hadlay governorkii banankaha. Markaasuu wuxuu dhahay gobolka accountigiisa joojiya. Markaasuu joojiyey accountigeenniyoo xiran. Maxaa dhacay? Wasiirka maaliyaddan u tegey, wuxuu dhahay ma samaynin aniga. Cawil baa markaas joogay, ma samayn buu dhahay. Waxaan u tegey prime ministerkii, ma samaynin. War yaa sameeyey? Agaasimihii guud baan u tegey maaliyadda, ma samaynin. Yaa sameeyey? Markii dambaa waxaa lay dhahay wasiirka maaliyadda warqad uu soo saaray baa jirto, waa markii kala guurka wasaaraduhu isbedelahayeen, ee uu leeyahay hay-adaha privateka, bunuugta privateka ah lacagaha yaalle ee dowladda leedahay hala joojiyo. Bangigii dhexe ee Soomaaliya annaka lacagteenna taallay. Warqaddii baan koobi ka soo qaatay, markaasaan ula tegey wasiirka, markaasaan warqaddaan lagu joojin kara? Markaasuu dhahay maya. Governorkii baan u tegey, waxaan ku yidhi maxaad ku joojisay, maxaad ku joojisay ood ku xirtay? Markaasuu dhahay bal markaan dhowr hadal loo dhahay bal isug. Markaasaan waxaan maqlahay luuq buu galay telefoonna, markaas isagoo la hadlahaya agaasima ku-xigeenkii madaxtooyada, isagoo la hadlahaya. Markaasuu wuxuu dhahay agaasimihii ayaa ay dhahay verbal, written maaha, verbal. War agaasime, war niyahow, adigoo ugu khibrad badan dadka oo ninka ugu khibrad banuugta ah, sideebaad warqad aan qoraal ahayn ee af ah ee agaasime ah siduu u xiri karaa account? Meeshan waxaa waaye shuruuc ma jirto, sharcigana ma sarreeyo, waa laga sarreeya sharciga. Sharcigu dacas baa laga dhigay, soo ma garan? Wasiirka anoo ixtiraam u haya waxa uu sheegay qoraal oo lagu qancinayo gaalada oo dhan waa suuragal weye, laakiin fulinteedii ma jirto weye. Annagu waxaa walwal naga hayaa haddaana xisbiyada, waxaa naga hayaa walwal, waxaa naga hayaa in la adeegsado dhaqaalaha waddankan, in la adeegsado agoontii oo baahan, dadkii waaweynaayoo baahan, dad isbitaaladii oon daawo oolin, biyo macaanoon lahaynin, dadkii oo gaajo u dhimanhaya, in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed, in loo isticmaalo dhaqaalihii. Ciidankii amniga sugahayay oon mishaar la siinaynin oo 6 bilood aan mishaar qaadanaynin, in lacagtoodii loo isticmaalo oo laga soo qaato oo bangihii laga soo qaato. Arrintaasi waa arrin fadeexa ah hadday dhacdo, waana indhahan ku haynaa, adduunkana waan u gudbinaynaa. Mid hal mid baan ku noqon uu wasiirka hadaayi ka yeeriyey, wuxuu dhahay dhallinyaradan ma naqaanuu dhahay, marka waa inay xafiiskan iska soo diyo. Maxaa hay-aday u shaqeen dhallinyaradan? Hay-adaha ka mas-uula, hay-adaha ayaa ka qoran xafiiska. Uma baahna wiilasha inuu la dhiilgareeyo isagu, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inuu hay-addaasa ka mas-uula wixii ka dhaca.
Ciidamada amniga iyaga maxaa u dhexeeya?
Hay-addaasa horta ka mas-uula ninka ayakaa screening ku samaynaya.
Laakiin ciidamadii iyo ayaga maxaa u dhexeynaya?
Hay-adaha amniga sideedaba waxaa loogu talagalay amni inay sugaan, suppression looguma talagalay inay dadka cadaadiyaan. Hay-adaheena amniga hadda waxay u samaysan yihiin inay dadka cadaadiyaan. War annagu shuuciyaddii baan rabnaa in ka guurno, waxaan rabnaa inaan xor noqono. Waddankan ma horumari karaayo haddaan xorriyad taama la helin, haddayna dadku fiiri fikirkooda haddayna xor u noqon, wax soo saarkooda iyo aragtidooda haddayna soo bandhigin, buugaag ma qorno. Fiiri, sababtoo caburin baa jirta, ra'yigii baa moogta. Annagu waxaan rabnaa inay dadka xor ahaadaan, siday rabaan u fikiraan baan rabnaa.
Hal erey baan ku daray. Horta marka horeysa shacabka Soomaaliyeed waxaan jirin oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatuu qabaa, dowlad la'aan, dowlad maaragtay xoog leh oo amnigoodii iyo servicekii iyo maaragtay adeegyadii ay u baahnaayeen wada gaadhsiin kartaa ma jirto burburka dalka ka dhacay awgiis. Laakiin haddana iyagoo rajo qaba oo dowladdii ay ku dadaalayso inay sida dowladaha kale daryeelka iyo ay siiyaan oo kale inay siiso, in dowladda iyo shacabka la isku diro oo been la isaga sheego oo iyadoo aan wax sala lahaynin loo tuso in dowladdii aanay mas-uul ahayn oo lacagtoodii cunayso, waa wax aada u xun wey.
La isku diro.
Taas ma jirto.
Way cuntaa, way cuntaa, annagaa ka markhaati inay cunto.
Taas shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dowlad la'aan in laydinku hayo weeye, taasi ma jirto. Waa marka koowaad. Wuxuu sheegay Tarsan xilliga lacagta laga joojiyey, waxaa laga qaadan karaa taxadirku inuu hay yahay baa laga qaadan karaa. Wuxuu yidhi waqti laba dowlad isbedelayay ahayd oo dowladdii hore ay dhacday, mid kale bedelmayso. Deedna wasiirku warqad buu qoray, uu leeyahay hala joojiyo akauntiyada.
Maaha
Wait a minute, sidaad u sheegtaan u fasiraya. Akauntiyada lacagta inaan lala bixinin, anaa ku saamoobuu yidhi, anaa ku saamoobuu yidhi.
bunuugta private-ka.
Ma taxadirka waay, taxadirka inaan lacag
Waa bunuugta private-ka, maaha national bankiga.
Aye.
lacagta publiga inaan si yar loo qaadan ayay tusaale u tahay xilli la isbedelayo in dowladdu amar bixinayso oo leedahay in systemku intuu kala degayo lacagta inaan easy lagula bixi karin bay taas wey si dowladdu ku shaqayso. Marka ma jirto meel wasiirka maaliyaddu warqad qori karo, dhihi karo hal minaha lasoo qaado. Waxaa laga codsan karaa Tarsan inuu berri warqadaa keeno koobi, haddii la helo anaa dembiila, laakiin awood uma leh wasiirku inuu warqad qoro oo yidhaahdo 1 milyan ii soo qaada xafiiska iu keen. IMF iyo World Bank maba dheheenba Soomaaliya, xataa haddaanu halkaa u dhownahay xataa maba dhaheenba.
Waxaasi ma jiraan. Waxa weeye caws jilaal camba camba cambuu bidaabaa la yidhahdaa.
Qur-aanka ma qur-aanka sooma fiicno.
Soomaalida way ukaadi camba cambuu bidaabaa la yidhi. Soomaalidu way baahan tahay, dowladduna way baahan tahay. Duruufta aan dalkeennu uu yahaana saasa. Fiiri, dalkan waxaa la yidhi lacag ha laga qaado. Lacagta dowladda dhexe ay ku shaqayso maanta waa airportka iyo dekedda Xamar. Mushaar waxaa la siiyaa jenaraal jooga Kismaayo, jenaraal jooga Puntland, ciidan jooga Gaalkacyo, ciidan jooga Dhuusamareeb, ciidan jooga Baydhaba, Xudur aa la siiyaa.
Budget ma leedihiin, budget ma leedihiin.
Ukaadi, waa leenahay. Okay, duruufaha way ukaadi.
Maxaa keenay 6 bilood lacag la'aan budget haddaad leedihiin? Xaggee ka baxday budgetkii? Budget ma dejiseen, budget ma dejiseen oo lacagtaasaa ku baxaysa qorshaysan soo maaha?
Adigu
Maya, iisug. 6 bilood xaggee aaday lacagtii budgetka ahaa loogu tala ilay? Sanad kasta waxaa la dhahay bil kasta budgetkaasaa nagu baxaaya, mushaarka shaqaalaha ku jira, mushaarka askartaa ku jira. Xaggee aadeen 6 bilood lacagtoodii? Xaggee aaday?
Horta Tarsan wax walba waa ogyahay, wuunu garanayaa dadka inuu khalduun baan diidayaa mooye, anigu isaga lama murmeen, wuu fahmaa. Waxan dowlad budget markay samayso waa ku talagal wa ma aha in lacagtii khasnada ku jirto bisha 12aad sanadka 2016 khasnadii inay ku jirto maaha, waa ku talagal wey. Waa ogtihiin dowladdu sanadkan 2016 budgetkii aan samaynay mar kalaa loo fadhiistoo la yareeyey markii la waayey caawimooyinkii lagu talagalay, markii la waayey mar labaad baa la yidhi. Hadda golaha wasiirada waxaa kusoo socda reforming kale in lagu sameeyo. Marka waxaa laga
Wasiirada mishaarkooda meeqa waay?
Waa
yaaba Tarsan
Wasiirada mishaarkooda meeqa waay?
aad
Wasiirada, maya, wasiirada mishaarka waxaan rabaa,
cashuurta ku waajibtay hantidiisa
aada umahadsantihiin.
wasiirada mishaarkooda waa meeqa?
Waxaan
Halkan waxaa la soo bandhigay madaxweynaha China mishaarka uu qaato sanadkii waa 22,000. Prime ministerka India waa 33,000 ayuu sanadkii qaataa. Annaka wasiiradeenu 6,000 bay qaataan, waa $60,000 bay qaataan.
60 oo 60 6
What? Yes, 6,000 ayay bishii qaataan. 6,000 ku dhufo 12 bilood ku dhufo, waa 60,000 weye. Xaggay ka fiiri waddan aan dhaqaalo soo saaran, oon canshuur qaadin, oon production lahayn, oo wax soo saar lahayn, in wasiiradeenna ay 6,000 qaataan, soo ma garan? Oo wasiir ra'iisul wasaaraha Indiana uu qaato maaragtay 33,000 uu qaato, China ninka ugu sarreeyana uu qaato 22. Iska daa serviceka kale, mishaar ahaan, mishaar ayaan ka hadlaya, ani mishaar uu asagu leeyahay. Wasiiradeennana ay 6,000 qaataan, ilmaheenniina ay koobiya oo nadiifa u dhimanahayaan, ilmaheennii ay gaajaysan, malnutrition ay u dhimanahayaan, dadkii da'da ahaa ay dhimanahayaan, askartii jidka taagnaad ayna mishaar haysan ee 6 bilood aan mishaar la siinayn, ee la leeyahay amni. Amniga laga hadlaayo waa maxay?
One
Marka askariga amniga lagu sugahayay markuu gaajaysan yahay oo ilmihiisii gaajaysan yihiin, amniga laga hadlayo waa maxay? Amniga uu sugi karo waa maxay? 6 bilood xaggee aada budgetka?
waxa waa
Waa la dejiyee, 6 bilood waa la dejiyey budgetka.
horta ka bax.
Sanadkii 200 oo milyan baa nagu baxaysay dheheen.
To
200 oo milyan waxaa naga dhiman bay dheheen. Fiiri, ani budgetkooda waan arkay, 200 oo milyan iyo wax la jira waxaa naga dhiman bay dheheen. Intaasoon rajaynayna inay naga soo gasho international community, kama soo gelin.
aad
Waay askarigan 6da bilood uu u qadsan yahay amnigeenna oo amnigeenna aan ku seexanayna habeenkii, muxuu askarigan u qadsan yahay?
Horta in front of the halkaa erayaan dhaho.
Hay.
Horaanta miidiyaha waxaan codsanayaa haddaanuu Tarsan waxa uu wado propaganda dowladeed ahayn, warqadii wasiirka maaliyaddu 1 milyan kula soo baxay inuu keeno. Miidiyahan ka sugaya aniga yuu ii keeni. Miidiya hadduu keenana Tarsan wuxuu sheegayaa waa run, hadduu keeni waayana waa propaganda dowladda dadka lagaga fogeynayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye Tarsan baabuurkiisa uu ku leeyahay London 25-ka wuu shubaa baarkinkiisa, halkanna hal shilin oo cashuura ma bixiyo. Hantida uu ku leeyahay baa surfaceka la siiyo, surfaceka la siiyo.
Baabuur London kuma lihi, cawilaa markhaatiga ah.
Wayd ukaadi waxa la wuxuu London ku leeyahay 25-kuu xawilaa lacagta, wuu diraa.
Xaggeen ka xawilaa?
Halkanna surface bilaashuu haystaa, baarkinka lacag kama bixiyo, hantida uu leeyahayna cashuur kama bixiyo,
Waxaan jeclaan lahaa
Keena nidaam, keena baarkinka nidaam aan ku bixino.
kama bixiyo.
dooda waxaan u malaynaa waa naga baahday. Qaybo kala duwan dadka wariyaasha ee halkan joogana su'aalihii inta badnaa waa la weydiiyey. Markan wixii ka dambeeya waxaan aruurinaynaa talooyin ku saabsan sidii doorashada iyo saxaafaddu ay wada shaqeyn lahaan. Waxaan u malaynaa qodobada ilaa hadda laga hadlaya ama su'aalaha wariyaashu weydiinayaan ama topicyada madaxdu ay isku haysato, dhammaantood waxay ku salaysan yihiin topicyo related la ama xiriir la leh arrinta saxaafadda iyo doorashada, si barnaamijka uusan u noqonin mid faraha ka baxa Oo dadka Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin. Dib aan ugu noqonaynaa topic, waxaan aruurinaynaa tala ku saabsan sida saxaafadda iyo doorashada wanaageeda looga shaqeyn karo. Marka hore waxaan siinayaa dadka banalistayaasha, iyagaa talada bixin doona. Kadibna talooyin hadday jiraan dadka khubarada ah ee nala jooga iyo ururada saxaafadeed ayaan fursad siin doonaa. Su-aalihii waa hakinay, taladaanu aruurinaynaa si dadka Soomaalida uga faa'iidaystaan.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa wasiirka inaan ku horeyno. Suuragal ma noqon kartaa saxaafaddu dhaliilaha jira waa la arkay, waxa dhacaya waa loo jeedaa, wasaaraddu responsibility ama mas-uuliyaddeeda cid ku haysataa haba yaraatee ma jirto. Qof walba waxay ogoshahay wasaaraddu inay ka codsato wixii facility ah oo loo baahna, hadday noqon lahayd kaarar saxaafadda laga qayb galo, haddii ciidamada amniga iyo saxaafadda la kala hori karo oo shuruuc loo sameeyo ay jiri karto. Waxaa kaloo lasoo hadal qaaday in saxaafadda laftigeeda looga baahan yahay dhexdhexaadnimo, ha ahaato mid private oo gaar loo leeyahay ama midda dowladda. Dhammaan qodobadaas oo dhan waxay ku salaysan yihiin sidii arrintaa saxaafadda iyo doorashooyinka wax looga qaban lahaa. Tarsan, argumentiyada ama maxaa la yihahdaa doodaha ku saabsan qaladaadka jira, dabcan waa opposition party oo xukuumadda aan ku jirinin, doodihiisa iyo xaquu u leeyahay. Iyadana waxaa loo qaadanayaa aragtida uu soo jeedinaya aragti shakhsiya ma ahane, waa aragti uu doonayo dadka Soomaalida inuu la wadaago. Wasiirkuna xaquu u leeyahay dowladda inuu difaaco, laakiin waxaa la rabaa annaga dhan waxaa naga dhexeeya hal qodobaa naga dhexeeya. Doorashada soo socota magaaladan waa magaaladii hooyadu ahayd 20 iyo dhowr sannadood kadib in doorasho xora ay ka dhacdo oo madaxweyneyaal isku bedelaan. 2016 waxaan taagannahay xilligii mar kale doorasho dhici lahayd. 2012 inaan ka hoos marna ma rabno, oo 2016 qof kastaa rajaa ka muuqata, waana sababta keenaysa saxaafadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo mataqaanaa xukuumaddii iyo ururadii saxaafadda madaxdoodii in laysku keeno. Say suuragal ku noqon kartaa in doorashooyinka soo socda saxaafaddu roolkeeda ay qaadato oo laga ilaaliyo saxaafadda madaxa bannaan inay dhaqaale qaadato oo ay ku fuliso in sida hadda macalimuhu sheegay qof aan istaahilin la doorto oo ay u kambeyn gareeyaan, wasaaradda warfaafintu musharaxiinteeda ay dhexdhexaad u noqdaan? Ma la heli karaa jawi noocaas oo ammaanka iyo saxaafadda madax banaanideeda doorashooyinka dhammaan aan weyeysano? Wasiir, haye.
Bismillah. Horta marka horeysa waa la heli karaa baan qabaa, waana inaan ku dadaalno, aad iyo aad ugu dadaalno. Horta mid waa iga abiil waaye ama waa iga codsi. Codsigaasi waxa weeye, Soomaaliya waxay leedahay warbaahin madax bannaan oo ballaaran bay leedahay. Siyaasadda dowladduna warbaahintaasi inay dhisanto oo jirto wey, laakiin waa inay si sharciya u jirto. Marka waxaan ka codsanayaa maanta, maadaama wariyaal badanna joogaan, dad badanna ina dhegeysanayo, warbaahinta Soomaaliyeed inay is-sharciyeyso, hadday station tahay iyo hadday weriye tahay. Adduunka oo dhan shuruuc sharci baa ka jira, sharcigaasna dowladda ayaa regulate garaysa. Marka waa in la sharci gareeyo. Markaasaa annaka laftigeega waxaa noo saamaxaysaa inaanu aqoonsano meeqa weriye ayay Soomaaliya leedahay, xaggay joogaan, stationkee bay ka shaqeeyaan, magaciisa maxaa la dhahaa. Markaasaanu annaka laftigeega waxaan kala sooci karaynaa, amnigii baa noo suroobaya inaanu mas-uul idinka noqono, tababar idi siino, ogaano dadka aanu mas-uulka ka nahay. Ayay ama xarun ha noqoto ama qof socda oo ha noqdo, weriye ha noqdo. Taas waa iga codsi. Doorashadu waxay ku hagaagi kartaa, aniga talooyinkayga, number one, warbaahintu inay isdiiwaan geliso marka ugu horeysa. Wariyuhuna wasaaraddu waa u furan tahay in uu guddigana waa uun la dhisayaa, waa dhisanya, golaha wasiiradu way ansixiyeen, madaxweynuhuna dekreeto kusoo saari doonaa in wariyuhu uu qaato kaad uu ku helo xuquuqda uu leeyahay, xaqa lagu leeyahayna uu iskaga bixiyo. Taas qodob weeye. Wayna is-sharci gareeyaan. Inta ka horeysa xataa haddaanay noo saamixin inaan kulli wada sharci garayno, kuwa warbaahinta loo dirayo goobaha doorashada waa inay qaataan kaar ka qaataan guddiga doorashada iyo wasaaraddu ay og tahay, booliskana la baro. Taas qodob weeye. Mas-uuliyad in la muujiyo wey, in mas-uuliyad la muujiyo. Qof kasta dalkan mas-uul buu ka yahay, amnigiisa mas-uul buu ka yahay, xasiloonida mas-uul buu ka yahay, bulshada iyo deganaanteeda iyo in dad madax fiican usoo baxdo intaba mas-uul buu ka yahay. Marka inuu wariyuhu yahay mas-uul weyn oo macallin ah oo ummadoo dhami ay daawanayso oo waxa uu sheegayo ummadi ku saamoobayso, hadday wax wanaagsan tahay, hadday wax xun tahay, mas-uuliyadda in la qaato waa tala iga tahay. Inay run sheegaan oo waxyaalaha brobagaanka waxa dalkiisa dadkan oo dhami dad dhalinyaro ah oo ka yar waaye, dhowr iyo labaatan, 30 ka yar wey. Dalka idinkaa iskale, haddii uu wanaagsanaadana idinku idin wanaagsanaanaya. Marka inaad run sheegto, in bulshada la baro inay run sheegto, inaad qabyaaladda iyo waxyaalaha iyo xasaasiyadda iyo isku dirka laga dheeraado, warbaahin mas-uulah la yeesho la noqdo ayaa qayb ka qaadan karta. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa Inaanu kulamadii aan sheegana qabanno, u qabanno warbaahinta, booliska iyo guddiga doorashada iyo wasaaradda warfaafintu, waa la arki doonaa, wada qabanno. Warbaahin wacyigelin badan samayno oo aanu wada samayno ururka saxaafadda oo kale iyo ururada kale ee ka jira dalka, deedna wariyihii gaadhsiino qaabka uu u dhaqmayo heer gobol iyo heer qaran intaba. Marka waxaan isleeyahay haddii annaku dowlad ahaan diyaar waxaanu nahay inaan warbaahinta la shaqayno, haddayna soo wacaan inaan u adeegno, haddii dhibaata meel ku haysato inaan ka qabanno, iyaguna inay dad mas-uula noqdaan, si sharciyana ku shaqeeyaan.
Aadaa u mahadsantahay intaan Tarsanay.
Marka ugu horeysa anigu waxaan dhihi lahaa sida wax lagu sixi karo horta hay-adaha privateka gaarka loo leeyahay ee ay dhalinyarada saxaafadda ay uga shaqeeyaan, waxaan dhihi lahaa horta lacag ku filan inay siiyaan, lacag ku filan noloshiisa, lacag ku filan inay siiyaan si looga maarmo sharuur wax la dhaho in laga maarmo, sababtoo sharuurku wuxuu keenahayaa in ay leexiso wixii runta ah laga leexay ayuu keenahayaa. Marka hay-adahaas waxaan ka codsanaynaa inay dhaqaale u raadiyaan oo ay dhaqaale ku filan, mushaar ku filan inay siiyaan dhalinyarada. Tan labaad, in tababarkooda aad tayadooda aad kor loogu qaado, tayo fiican in la siiyo oo tayadooda oo uu noqdo wariyaasheena inay noqdo ilma. Dhalinyaradan waa dadaaleen, ayagoon qaar la tababarin ayay mid kasta iskaa wax u qabso ku soo baxay. Qaar waxaa jira marka dhib bayna ku jiraan oo waad arkaysaa waxaa ka dhintay, saddex baa ka dhimatay qaraxii uga dhintay, goobjoog uga dhimatay. Ayakaa dhimanahaya, ayakaa khatartii qaadanahaya, haddana nolol ma haystaan oo nolol ma jirto. Iyadoo nolol aynay jirin haddana cadaadis kale oo dhan kale ah uga yimid. Marka waxaan dhihi lahaa horta dhaqaalahooda halagu iyo welfarekooda ha lagu dadaalo, oo dhalinyaradan tababarkoodana ha lagu dadaalo, aqoontoodana kor ha loo qaado, noloshoodana ha la dhiso, oo hay-aduhu xataa ha qaadaan in ay caafimaadkooda iyo maaragtay inay maaragtay mas-uuliyad ka qaadaan ha sameeyaan. Taas waa mid. Midda xukuumadda waxaan ka codsanaynaa wasiirka, waxaan leenahay dadaal kastood wadid, waxaan rabnaa inaad had iyo jeer u hiilisid saxaafadda. Ma suuragal ma noqonayso, waddan ma hormari karahayo aan xorriyatul qowl jirin. Guddigan hadda aad sheegaysiin ood isku haysatiin idinkii saxaafadda ma qoran yihiin horta roolkay cayaarahayan waa maxay, mas-uuliyadda ay qabanayan? Waxaa la rabaa badanaa hadda annaka waddankeena waxaa la samaynaya hay'ad baa la samaynaya aan la ogeyn waxay qaban doonto. Roolkoodii ma qoran yahay? Waxa mas-uuliyaddooda waxay tahay ma la qorahayaa?
Waa qoran yahay, baarlamaankaa qoray.
Guddi qaran ee warfaafin ma jirtaa? Maxaa la cuskaysiinaya? Maxay cuskayn tahay in lagu gaaro? Waa maxay? Marka arrimahaas oo dhanna in laga fiirsadaan qabaa oo maaragtay la hagaajiyo. Waxaan jeclahay wasaaradda informationka in ay protection inay iyadu dhowrto oo ay la safato cadaadisyada ka imaana hay-adaha amniga, in ay ka hor istaagto oo ay la safto oon looga gaban hay-addan amni waay, oon looga gaban laga soo daayo wiilkii la xiray ee gabadhii la xiray laga soo daayo asagoo bannaanka jooga, dembiga uu leeyahay hala keen, laakiin inta xorriyaddiisa laga qaado asbuuc xirnaado, haddana in la dhaho maaragtay iska bax. Maxaa lagu xir? Muxuu ku xirnaa? Raggan maxay ku xirnaayeen? Asbuuc bay xirnaayeen. Maxay ku xirnaayeen? Yaa xiray? Yaa amray? Sharciguuse ku xirmaaya qofka waa in la ogyahay. Sharciga uu ku xirmaayo qofka waa in la ogyahay. Maaha qof hawadiis garaado nin loo siiyo shacabka inuu adeego, inuu maaragtay dadka ku cadaadiyo maaha. Marka waxaan leenahay inaad adinku u noqotiin dadkii difaaci lahaa ee dadkii ku doodi lahaa ha noqonina, dadkii difaaci lahaa noqda. Dhallinyaradana ha lagu dhiirigeliyo inay shaqadooda qabsadaan.
Aada umahadsantaa macalimu haye.
Marka laga hadlayo doorashada iyo saxaafadda, kolley aniga waxay ila tahay taladan soo jeedinaya horta waxaa loo baahnaa diyaargarow. Waxa ugu horeeya waxa waaye in loo diyaargaroobo. Wariyaha ama saxaafadda waxaa laga rabaa saddex waxyaabood oo muhiim. Waa mid doorashada ka horeysa, doorashada ka hor in ay sida ay dadku ay la socodsiiyaan oo dadweynuhu ay gaarsiiyaan sida ay wax u dhici doonaan iyo sida ay wax noqon doonaan iyo sidaas oo kale. In xilliga doorashadu ay socoto oo doorashadu waqtiyada ay socotana ay dadka u gudbiyaan wixii markaa dhacay, iyo inay follow up ku sameeyaan marka dambe wixii lasoo maray iyo doorashadii dhacday. Laakiin markaad fiiriso annaka dalkani meelo waaweyn hadda dalkan Maraykanka lagu leeyahay aqoontiisa iyo tacliintiisa iyo teknolojiyadiisa aan ognahay, yaa waxaa laga amray, waxaan aqriyey habka doorashada. Wariyaha soo dalbanaya inuu doorashada kasoo warrame wuxuu og yahay, wuxuu sii baranayaa doorashadii, dadka la dooranaya intay la egyihiin, sanataradu intay la egyihiin, gobollada laga soo dooranayo mid walba. Waxaa la leeyahay ugu yaraan waa inuu leeyahay 5 sano oo khibrad waaye aragnimo saxaafadeed ugu yaraan inuu leeyahay, inuu horay uu khibrad uga haysto tababaro dhinaca la xiriira ee isagiyaa lasii tababaraya. Marka annagu waa fahmi kartaa marka heerka aan joogno markay timaado tababar. Waxaa la rabaa marka wax kastoo ay ahaataba in dowladdii horta marka hore access siiso wariyaasha si ay informationka ku saabsan u helaan doorashada. Markii la helo gaaritaankii dadka Iyagana waxaa laga rabaa saxaafadda inay noqoto mid responsible oo ah mid muhiim u ah. Waxay tahay inay noqoto sharciga islaamka qabo qof kasta waxa waaye waa mas'uul. Waxaa la raaciyey wixii uu wasaar wuxuu ka yahay wixii la raaciyey. Marka annaga waxaan mas'uul ka nahay saxaafaddii, waxaana la rabaa inaan dadka ugu adeegno si cadaalad. Cadaaladdan waxa waaye icdaa'i kula dii xaqin xaq, qof walba in xaqiisa la siiyo.
Xaqa loogu adeego. Aadaa umahadsantahay. Saddex wariye oo khubara oo ayaan siinayaa inay iyaguna talooyin bixiyaan. Kadib barnaamijka waa ka xunaa xilli gabagabaha maraya. Marka hore waxaan ku horeynaa Faaraxaye xagga talooyinka.
Saxaafadda markay ka shaqaynayso doorashooyinka, waxaa waaye waxay wax u gudbinayaan dhegeystayaasha ama daawadayaasha. Hadda barnaamijkan aan wadno dadaa la socda, soo ma? Waan ka xunnahay in muxuu ahaa dhegeystayaasheena ay waxyaabo ay diidi karaan yaan dareemayaa inay dooda ka dhacday oo meelo mawduuc ka baxsan in laga hadlay. Marka waxaan rabnaa in doorashooyinka markay yimaadaan ama ka horba hadda in laga wada shaqeeyo wasaaraddii iyo ururkii NUSOJ iyo ciddii kale oo muxuu ahaa xisbiyada la ogolaado in iyo guddiga oo doorashooyinkaba in laga wada shaqeeyo oo la iska fahmo sidii qaabkii doorashadii loo wajihi lahaa. Marka saxaafadda doorkeeda annaga waxaan rabnaa inaan NUSOJ xataa inaan ka shaqeyno in tababaro ay qaataan. Dadka tababarada qaadana ay noqdaan weliba kuwa xirfadda fiican leh oo macna ku fiicnaan kara oo wasaaraddii hadhowdii loo diri karo amaba guddiga doorashooyinka loo diri karo, la dhihi karo dadkaasaa micnihii muxuu xarumaha ka imaanaya amaba intaasoo wariyaala micnihii ka shaqeynaysa doorashadaas. Marka waa dad micnihii oo la isku halleyn karo oo barnaamijyada ay sameynayaan iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan iyo dadkay la kulmayaan, iyadoo tiftirayaashan weliba ay muxuu ay ku jirayaan oo ay xarumaha ay joogayaan. Marka waxaan rabnaa inaan iskaashi laga sameeyo arrintaas aan la dhayalsan oo guddiga doorashooyinka iyo saxaafadda iyo wasaaradda ay ka wada shaqeeyaan iyo dadka kale micnihii xisbiyada ay murashaxiinta laftigooda. Marka arrimaha lacagaha oo dhibaatada ka dhacaysa waxaa waaye dhinaca lacagaha oo maaragtay sida oo
Life miyaa kan?
Barnaamijyada iyo wararka la iibiyo,
barnaamijyada iyo wararka iyo maaragtay taasna micnihii xarumaha in muxuu ahaa aad aan ugala hadalno yaan isku dayayna, waayo iyagaa milkiilayaala, iyagaa micnihii go'aanada ay ka go'aan.
looga fakaro.
Marka intaasna aad maaragtay siday ay xaq u noqon lahayd, wax walba oo cadaalad u noqon lahayd ayaan ku dadaalayna haddii Alla insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay Xasan ay.
Xasan Axmed Xasan Daus, talo waxaan la qabaa in aqoonta wariyayaasha la kordhiyo. Taa ku noqon maayo in ku filan waa la sameeyey, laakiin mid baan dardaaran ka geysanayaa oo ah warlordku kan keliya ee qoriga wata ma ahan, dad kala duwan oo waxaa jiro si xun wax u fulin karo. Marka mas'uuliyad baa saaran hay'adaha private-ka ah waxa ay gudbinayaan in ay mas'uuliyaddooda qaadaan. Haddii maxkamad loo keenana wariyaha lama qabsan doono ee idaacadda ayaa culays ku dhici doona. Taa horta hala socdaan. Waxaan rabaa laakiin in aan aad xoog u saaro xorriyatul qowlka in dowladdu ay ilaaliso. Waxaa weeye maanta mas'uuliyiin baa tihiin, berri shacab baa noqonaysiin. Maxaa la yidhahdaa, ilaalin protectionka adiga aad u baahan doontid ha u diidin qofka maanta. Tan ugu dambeysa oo aan oranayo waxa ay tahay idaacadaha ama marka aad website-yada dhegaysanaysid waxaad maqli warar lagu kalsoon yahay oo halkaa ka soo baxay ayaa saa sheegayo. Waxaa ka wanaagsan wixii ku saabsan dowladda oo waqtigan hadda la joogo ay tahay xukuumadda ayaan uga dan leeyahay, oo waqtiga hadda la joogo ay tahay xilligii doorashada. Waryaanan bannaanka laga bowsanne, wasaaraddii warfaafinta meeshay wax marayso soo istaaga oo dadka la qaybsada. Waa mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku beeriyo horta waddankeena waxaa ku cusub tabinta doorashada. Wariyaashiina aad uma yaqaanaa 12-ka ugu horreysay, inkastoo doorasho 275 baarlamaana oo hal maalin ay dhacayso, laakiin wariyaashu inay tababar sii qaataan. Waxaa dhici karta in saf dheer ay ku tagaanoo maalinta inta la soo baxo habeenkii laga hoyanayo Soomaaliya dhan coday doonto. Laakiin waxaan rabaa midda hadda aan marayno in tababaro wariyaasha la siiyey, gaar ahaan kuwa riboortarada ay soo riboor gareyn doono meelaha doorashada ka dhici doonto. Intaan ku soo gudbino.
Aadaa umahadsan tahay. Dabcan barnaamijkayga waa gabagabo. Inta badan waxaan u maleynayaa doodayada caawa aad bay waxay u ahayd si aadaha loo dooday. Wasiirka dabcan waa dowladdu ka socday, sida loo doodayana dhammaantood waxay ku salaysnayd In wax la wada qurxiyo ee cid si gaara u doonaysa dana gaara ma jirinin. Kelmadaha ugu dambeeya adoo magaca dowladdaada ku hadlaya.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan la qaatay guddoomiyaha iyo dabcan dadkii hadlayba in difaacidda xorriyatul qowlku inuu yahay asad ama shacabka Soomaaliyeed leeyahay, oo anigoo wasiira iyo qof kasta ay tahay inuu waardiyeyo. Waxaanu anagu ka hadlaynaa waxa weeye in si sharciga loo maro, runna la sheego. Dalkeenu waa dhismayaa, labada dhinacba waxa ka jira waxoogaa baa ka jira, laakiin waxaan aaminsanahay runtii ku shaqeeyaa in uu yahay xorriyatul qowlku wax lagama maarmaana oo ay tahay inaan difaaco. Sidaasna waan yeelaa. Mar kasta oo wariye wax loo geysto, qofka ugu horeeya la hadla booliska ee soo daaya waa aniga. Sharciguna sidaa wuxuu qabaa, sharciga hadda saxaafaddu wuxuu qabaa markii isteeshamadu is-register gareeyaan oo dowladdu hadda waanigii lahaa hala isdiiwaan geliyo, sharci ay noqoto Universal inuu halkan ku yaal, shaqaale intaa dhan inuu leeyahay, xaruntiisu halkan tahay, inaan wariyaha la xidhin ee hadduu dembi galo la dacweeyo. Marka qof responsible oo aan baxsanayn oo la og yahay oo sharci wata oo meeshuu degan yahay la yaqaan, sidii ku dhowaad xildhibaan oo kale loola xisaabtamaya. Waa hadduu dembi galo dembigiisa waa la dacweynaya isagoo banaanka jooga. Laakiin markay fawdo tahay oo kuwa shabaaba iyo waxoo dham isdhex socdaan, dabcan taxadir boolisku waa qabayaa oo aanay wixii register garaysnayn. Marka ha la isregister gareeyo. Ereyga ugu dambeeya aan dhahaya waxa weeye waa mid aan shacabka Soomaaliyeed oo dhan dhahayo: dalkeennu waa burburay. Ma jiro wadan Soomaaliya inta la xasuusto dunida qarnigadan casriga ah 26 sano ku nool dowlad xoog leh oo aan jirin. Dadku waxay ku nool yihiin waa dowladnimo. Ummadaha shucuubta adduunku ma aaminsana inay maalin noolaan karaan dowladnimo, dowlad la'aan inay noolaan karaan, waayo dowladda ayaa wax walba u ah. Marka innakuna saasaynu astaahilnaa. Dowladdu way socotaa, horumar laxaad laa jira sanadba sanadka ka dambeeya. Hay-adaha dowladdu hadda xoog bay u dhismeen. Waxaan aaminsanahay 2020 in qof iyo cod ay dhacayso, dalkuna uu wada nabad ahaanayo, kooxaha nabaddiidka laga saarayo, hay-adaha ay ku jiraan xisbiyadu dhismayaan sida haddaba shuruucdii loogu sameeyey. Dalku wuxuu leeyahay future ever yuu leeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay dowladda isgarab istaagaan. Wariyaasha waxaan ka codsanayaa inay u shaqeeyaan si dan u ah dadkoo dhan. Maanta nolosha waxaad moodaa qofka Soomaaliga ahi inuu culayska saarayo maxaan maanta ku noolaada, laakiin runtii waxaa la rabaa inaad u shaqayso maxaan berri cunugaygu soo ku noolaada, see berri nolol fiican ugu noolaada. Marka inaad maanta u gaajooto, inaad dalkaaga sacrifice u samayso, in wax dadka aad gaadhsiinaysa iyo wax dadka Soomaaliyeed midaynaya oo walaalaynaya oo aan kala diray ayaan soo jeedin.
Aada mahadsan. Tarsan, waxaad ka wakiil tahay xisbiyadii, musharaxiintii, cid walba oo aan dowladda ka tirsanayn oo tartamada ama ku jira ama xisbiya wadan kale. Kelmadaada ugu dambeysa ee aad kula talinayso kagana faa'iidaysanayso bulshadaadan iyo dadka Soomaaliyeed.
Kelmadayda ugu dambeysa waxaan leeyahay, horta mid waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda, dadka awoodda ku fadhiya maanta, shacabka awooddiisii ku fadhiya ayaan usoo jeedinayaa. Waxaan leenahay waxaad mas-uul u tihiin shacabkan, mas-uuliyaddana umaadnaan qaadin inaad danihiina ku adeegataan. Annaka walwalkana haysta waxaa waaye in la musuq maasuqa doorashooyinka. Waxaan leenahay xukuumadda maanta jirta waa in ay si xalaal ah ay u maamushaa doorashada, waa in aynay iska horkeenin bulshada, sababtoo ah laba walaalo ahoo tartamaysa, midna siyaasaddiina taageersan yahay, midna diidan yahay, haddaad u hiilisiinoo si qalad aad ugu hiilisiin mid, colaad baa ka dhalanaysa. Waxaana jufooyin weeye, jufooyin waxaa dooranaa waa jufooyin qabiil ah. Bulshada Soomaalida oo dhanna qabiil bay ka kooban tahay. Marka waxaan leenahay ummaddan si cadaalad leh doorashada ugu sameeya oo ha dagaal ha ka dhex abuurina. Waa midda dowladda aan u farahayo. Midda aan u farahayo dhallinyaradan idaacadaha iyo saxaafadda waxaa weeye, waxna adiga opinion adaa qaba, ra'yi baad leedahay shakhsi ah. Ra'yigaaga shakhsiga ah ma aha in aad qof kula adoo hay-ad ka socda ama se idaacad ka socda inaad shaq adkaagii ku muujisid maaha. Waxaa weeye inaad ra'yigaaga aad ka bixisid markaad wararka tabinaysid ood bulshada u sheegaysid, inaad ra'yigaaga shakhsiga aad qabtid aad ka saartid meesha, ee meesha siday waxay u dhaceen iyo siday tahay ee bulshadu maslaxad ugu jirtay inaad u sheegtid weye. Marka waxaan leenahay Ka saara fikirkaaga, ka saara. Haddaad mathal qof necab tahay, waad necbaan kartaa oo lama diidahayo, qofna waad jeclaan kartaa. Waxaad ka saaraysaa markaad warka tibinaysid arrintaas meesha waa inaad ka saartiin ood aad maaragtay si cadaalad u samaysiin. Hal arrin baa ii hartay. Waxaa weeye arrinta aan rabno waxaa weeye Soomaalidu doorashadan ama rajay u abuuri doontaa ama rajo xumay ku ridi doontaa. Waa doorashadii ugu horreysay oo si dadban ah oo nambar ka badan oday dhaqameed uu dooranayo wey.
Sax wey.
Rajada shacabka Soomaaliyeed uu broseska dimuqraadiyadda u marahayo rajay gelin doontaa hadday si wanaagsan u dhacdo. Haddayna si wanaagsan u dhicin, raja xumay ku gelinaysaa. Dowladdii hore ee 2012 rajay gelisay, sababtoo ah kowdii habeennimaha doorashada dhacday dadkii nabad bay ku wada tageen, farxad, wax colaad ah ma dhicin. Dad kastana waxay arkaysa fairly square in si caadi ay dadkii u kala adkaadeen bay ayay arkahayeen. Annagu waxaan ka rajaynaynaa dowladdan, war Ilaahay baa saldanada bixiya, ha ku dagaalamina kuraasta, ha ku dagaalamina inaad sii haysatiin, ha ku dagaalamina. Dadka rajadooda ilaaliya, dadka dareenkooda ilaaliya. Rajadoodana waxay ku xiran tahay habkaad u maamushiin. Hal arrin baan waxaan u dirayaa guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxaan leenahay, shacabka Soomaaliyeed waa idin ilaalinayaa. Dadka Soomaaliyeed yaan eed laga gelin. Shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee ku tartamahaya xildhibaannimada yaan eed laga gelin. Qof kasta eedduu shakhsiyan u gado asagay haysanaysaa. Waxaan rabnaa inaad cadaalad si kastoo ha laydinku soo xulo, yaanaan ku qanacsanaan haddii la rabo si habkii laydinku soo xulay, laakiin hadda un adinkaa mas'uuliyaddaas qaaday oo guddiga doorashada idinka waxaa laydinka rabaa ummaddan inaad u cadaalad fashiin. Waxaa laydinka rabaa ummaddan inaad maaragtay adnaan adinkuna adnaan maaragtay hebel baa ku soo xulay iyo hebel baad u shaqaysaa inayna idin gelin, sababtoo shakhsiyan aday kugu soo noqonaysaa. Ummaddan yaan eed laga gelin, shacabka Soomaaliyeed yaan eed laga gelin, ha loo cadaalad falaan leeyahay. Waa ka baxay.
Aad umahadsanta macalimu kelmadaada.
Dardaarankayga ugu dambeeya horta wuxuu ku wajahan yahay saxaafadda. Warbaahinta marka xilliga doorashada laga hadlayo, cabashada u timaada oo cabashada soo gaarta waxay ka weyn tahay oo ka mug weyn tahay cabashada marka kale caadiga soo gaarta. Marka waa standard caalami ah, markay cabasho kusoo gaarto xilliga doorashada waa inaad u qaadataa si serious oo ka duwan sidii caadiga ahayd, sababtoo ah anigu BBC dan maaragtay muddo dheer u shaqaynayay, guidelineska ama tilmaamooyinka buugyaraha dadka marka laga hadlayo doorashada la siiyo, waxaa aad loogu celceliyaa in cabasho kasta oo ku timaada xilligaas aad u qaadato si sax. Marka in marka warbaahinteena Soomaaliyeed xilliga doorashada dadka soo dacwoonaya, dadka qaylinaya iyo inaanay ignore gareynin, mar walba ay fursad siiyaan inay la hadlaan oo ay dhageystaan. Waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood uu ku saxan yahay cabashadaas oo uu qabo. Marka taasaan kula dardaarmi lahaa.
Hal qodob oo muhiim ah ninkaan ay xasuusiyey, meeshii doorashada ka dhacday sida u dhacday aad ka hadashiin, waa inaad xataa dadka soo baxahaya ee codka dhiibtay aad dhihi kartiin yaad u codaysay, ood sheegi kartiin ayadoon la sheegin, aad dhihi kartiin maaragtay, aad sii mala awaali kartiin shakhsiyaadka tartamaya sida loo kala guulaysanayo, si aan loo musuq maasuqin. Arrintaas inaad adinka markhaati baa laydinka rabaa, inaad markhaati noqotiin ood ka markhaati kacdiin in kuraastaas si xalaal ah loo kala qaatay oo loo kala raayay iyo in musuq maasuq lagu kala raayay. Adinkaa mas'uulka ah taas, adinkaa mas'uuliyaddaas saaran.
Aadaa umahadsantahay in anigana ereygaa isiiso. Runtii waa talooyin fiican weeye, dhinacyada hore talooyin fiican bay sheegeen. Waxaanuna ballan qaadaynaa dowladahan codsiga uu guddoomiyuhu naga codsaday inaanu sidaa u fulino. Soomaaliduna runtii ilaa xilligii Carte Imbagati, tii maaragtay Jabuuti ka dhacday, tii markii 12 ka dhacday, mid walba wixii la doono iyo qaabkii la doono ha laysu loobin gareeyo, laakiin doorashadu waxay u dhacdaa si transparency oo aan musuq maasuq lahayn oo dadkoo dhami wada arkayo, oo iyadoo meeshii la joogana lagu dhawaaqay. Xildhibaankana 51-ga qof markay u codayso sidaa u fadhidaan oo kale, idinkoo u fadhiya oo wariyihii joogo ayaa isla meesha lagaga dhawaaqi doonaa 51-gii oo fadhiya oo halkanna qof u tirinaya dadkii tartamaya, mid walba xaashiyihii ay yihiin transparency. Marka aad baan kalsooni ugu qabnaa xukuumad ahaan, waana naga go-an tahay inaanu qabanno doorasho xalaala oo inta ku tartantay ku wada qanacdo sida loo qabto.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Maareeye. Ereyadiisa ayaa ugu dambeeyey barnaamijkayga Doodwadaag. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dadkiina daawanayey, Maxamuud Axmed Tarsan, guddoomiye xisbi oo ka mid ah dadka cadaaladda bulshada, xisbiga cadaaladda bulshada, islamarkaana ah Hore u ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqi magaalada Muqdisho, nin activista oo aad u dhaqdhaqaaqa, hadalkiisu cadcad yihiin, dad badan ay u qaadan karaan in uu wax qalluucinayo, laakiin dimuqraasiyada sidaa sheegaysa oo waa inuu qofka fikirkiisa soo muujin karo. Wasiirka waa u mahad celinayna, maxaa yeelay wuxuu u dulqaatay inuu barnaamijka nagala soo qayb galo, hadaladii adkaa iyo fikradihii kala duwanaa la isweydaarsanaya. Waxaan rajaynaynaa wasiirada kale ee dowladda federaalka ku jira sida Maareeyo kale inay noqdaan oo u dhabar adeegaan dadka ay u shaqaynayaan oo ereyadooda iyo fikradahooda ay ka dhageystaan. Dhammaan dadkii kale ee nagala qayb galay barnaamijka uu ka mid yahay Macalimuhu oo xogeyaha NUSOJ ah, Simha oo Xasan Cali Geesi ah oo urur asaguna saxaafadda u dhaqdhaqaaqa, dhammaan khubaradii saxaafadeed, wariyaashii ka shaqaynayay qaybaha kala duwan ee idaacadaha ama telefishinada magaalada Muqdisho ku yaala, iyaguna u mahad celinaya. Dadkii farsamada ka qayb galay, Guleed Kofi, Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Jaamac, iyo sidaasoo kale soo saaraha barnaamijka oo Cabdullaahi Xirsi Kulmiye ah. Dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabaadiino.